Horta xaqa agoonta si kasta oo loo heshiiyo cid dulmi karta oo xaqooda kor ku qaadan karta horta ilmaha reer ma jirto.
Gaashaan ku xig Malabay.
Agoontu xaqa walaal iyagaa iskale. Gabadha yarina haddii xaqii aabaheed doonayso, xaqii aabaheed xaq bay u leedahay. Maamadana waxaa ka muuqata niyahow inay xogaa baqanaysaa laga yaabaa oo baqanayso, baqaa ka muuqda. Anu eedooyinka waan jeclaa bay ku leedahay, aanu carruurteeda problem iyo dhib lama rabo iyada laf.
Waan islaamay dhammaantiin. Maxamed Deeqo, asalaamu calaykum. Ilaahay u naxariista aabbo, waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Su-aasha qabaa waxa weeye, maadaama aad mas-uulkii reerka tahay, curadkii tahay, ilmaha kaa yarina mas-uulkaa yihiin, haba yaryaraadaan, laakiin waxaa iga muuqata hadda xidhiidhkii reerka laftiisa uu idiga lumay, moog tahay mas-uuliyaddaa ku saaran. Maxaa xidhiidhka reerka u wanaajin weyday hadda? Gabadha yar walaashaa meesha saaranay si hadda u hadlaysa, waxaa iga muuqata xitaa ma wada hadashaanba, moogti. Marka reerka maxaa isugu wadi weyday?
Ma wada hadashaan maxay tahay? Ma wada hadashaan Saalax ka shekeynaysa maxay tahay? Fi annagoo arkayna bay wacday, wuu ku jarjarayay mobilka. Ma wacda maxay tahay? Wuu ku jarjaraa mobilka.
Ha, marka waxaan ka wadaa mas-uuliyaddii aabbaha, maadaama uu halkii alla naxariista ku jiro, waa reerka isagoo isugu hayn laaya ilaa hadda marba dhinac u maraya isaga Maxamed Deeq laftiisu.
Ka jawaab su-aasha.
Reerka mas-uuliyaddii reerka haday ku saaran tahay, waa reerka isugu hayn weyday.
Mise qaar bay haysteen?
Maya, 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 xumaantaas ba nagama dhexeyna. Qaarna anaa haysta, qaarna iga haysta. Xumaantaas ba nagama dhexeyna.
Kuwii ay haysteen ilaa hadda way la joogaan miya?
Way la joogaan, haa. Anagaa markii odayga aan soo duugno waa ugu soo tagnay.
Ma kuwii waaweynaaba mise waa kuwii yaryaraa?
Aniga gabadheeda, wiilkeyga, laba wiil, saddex intay joogaan, saddex intay joogaan.
Haye, iyagana imise la joogaan?
Aa, afarna xaggay jiraan. Gabar maadhowta ii imaada, Muqdisho ka imaata, diyaaradaas
Okay, afar dhan ba bay haystaanba reerku.
Aa.
Afar guri.
Afar guriyayna kala joogaan.
Afartaas ma afartii waaweynaaba mise waa afar yaryar?
Afar guri bay kala joogaan.
Yar yar waa qaar.
Ka sug dadka.
Hal gabar aa weyn.
Hasar umuurgal. Hasar umuurgal, gabadha hadalka ka sug walaal, ma maalinta dhamaysanayso.
Haye.
Ku soco walaal, ku soco.
Markaan walaalay, ani cidna dhiiguma haysti, cidna ma kama rabo. Gabadhaan iyada aabbaheed dhalay ilmahan ayagaa. Gabadhaan iyadaa hadlayso, iyadaan kari waayey, iyadaa eedadiina la xiriirta isku dayday, waa telefoona codood ugu duubtay, way wacday, waa laga qaban waayey, see rabta way weysay, fiidiyool ay soo dhigtay, waa la soo caayay.
Ayse afarta reeray la kala joogaan waayo?
Ya.
Reeray.
Iyada iyo ilmaheeda labaabes.
Okay.
Adig ma kula soo xidhiidhaan kuwa la jooga carruurta? Adiga ma kula soo xidhiidhaan?
Kuwa la jooga way la soo xiriiraan. Xiriir aan macnaha dhihi kara maaha, xiriir waayaan dhihi kara maaha. Waa dad maskaxda laga haysto.
Taleefon haddaa taleefon oo kale ma wada xidhiidhaan mise markay kula hadlaan ma hadli karaan?
Manaa la weydii maamada, ninkaa ma garanaysaa dheh.
Ninka ma garanaysaa?
Yaa garanaysaa?
May.
Maamada u dhib, maamada u dhib, maamada u dhib.
Hooyo u dhib, Hooyo.
Baa qaday. Ma hooyo u dhib.
Maya, Cismaan Gaawina.
Maaha.
Yaa.
Makasay ninkan.
Ma garanay ninkan. Maama maya, Mr. Kalima maya.
Okay, Ku soc Manale.
Ma garan.
Waayahay. Horta annagu waxaanu moodaynay inaad caruurtii oo dhan adigu haysato oo aanay reerkaasi markuu deedna nu dhinto aanay dib loola soo xidhin, laakiin hadda waxaanu ogaanay inay caruurtii bar iyagu haystaan, aanay adigana yacni caruur dee cidhiidhi ku jiro oo aan xorriyad ay kugula hadlaan lahayn. Sax, qalbi?
Waan gartay, haa.
In caruurtaada ka ugu weyni ma xaggoodu joogaa mise xaggaaga?
Xaggayguu joogaa.
Okay, afarta marka ma ka yaryar yihiin inanta?
Haa.
May ka yaryar yihiin afarta la joogayada?
Haa, waa yaryar yihiin. Maya, gabar tanay ka weyn tahay, saddexna waa yaryar.
Saddexna ku tanay kasii yaryar yihiin.
Haa, mid iyada wali kasii yar hataa Kismaayo jooga.
Okay, marka afarta ay haystaanna cidhiidhi bay geliyeen oo si caadiyeedii lama soo xidhiidhaan, kuwan aad adigu haysatana lama soo xidhiidhaan siduu aabood u dhintay.
Ilmaha saddex lee Haa, markaan meeshaas waxaa ka jira cariiri badanaa ka jiro.
Okay, ilaa hadalka hadalladu way naga soo daba noqonayaan inaan hadda kusii wareysano ma weeyaan. Weligood afar caruurtaanad haysata adooyinkood ma la soo xidhiidheen? Lacag ma u keeneen? Iskuul ma ka bixiyeen? Biil ma siiyeen? Bal arrintaana naga dabageeya.
Kuwaan iyada joog midna weyn waaye. Ninkaas waxa uma u baahno, ilmahu asaga kor inaga haayaa, waa isla xiriirnaa, ilaa mid iskuul ku jira asaa haayo, anigana gabadhan waan haystaa.
Gabar kalena Xamaray joogtaa, way ii imaatay ayaan dhigta diyaaraday soo raacda, waa imaato, waan celiyey. Aniga weli ilaa iyo hadda xumaan ma qabo, ilmaheeda buuq inay galaana ma rabo. Weli xiriirkayga waan wataa, waan jeclaa eedooyinka, wax kasta inaan isku wadno waa rabnay, laakiin way suurtagali waase. Gabadha iyadoo tahriib iiga socota arkay, saasay leefka usoo gashay, saasaana maxay u reebtay. Waxay tiri Maadaama eedooyinkana xiriir fiican ka haysanin.
Maxaa tiri?
Cabsi baa jirta.
Tahriib bay u socotay.
Cabsi baa jirta.
Haa, gabadhan iyadoo tahriib u socota oo macnaha qaar dad iga boor garaameen tahriib u socota eedooyinka markay waa wacday garan weysay.
Ciyaalkaygu inay dhibaato iga galaan ma rabo walaal.
Ma fahantay?
Ah.
Ku soco, ku soco qalbi.
Marka gabadhan waxay tiri maadaama aanan macnaha aan shaqa abuurna haysanin, maadaama eedooyinkeena la xiriireynin, inaan iska tahriibaan rabaa. Waxaan dhahay agoonaa tahay, dad baa xirxiran, haddii dadka oo macnaha dad laga sii daynaya xabsiyaasha dad ku jira laga sii day lahay, ooy ha bixin, joogaan dhahay. Qadkay wax soo dhigdhigtay, waa lagu soo caayay. Caaydaas gabaraa la soo hadashay meelaha jirtaan ma garanaayo. Gabadhiyaa waxay dhahday leefkaas qabso, ninkaa la hadal. Saasay sheekada ku imaatay, walaalow.
Gabadhu ma waxay noogu timid inay lacag ay ku tahriibto oo kale aanu siino, mise inay dooyinka
Sheekadu dhinac kale iska bedeshoodan warka haya.
Ma inay lacag ay ku tahriibto soo gashay?
Ma gabadha Gabadhaan tahriib uma socoto. Fahantu waan dacwoonaya tiri. Gabadhaa waxay tiri leefkaas qabso, arrintaada leefkaasaa lagu dhamaynaya.
Lagu dhammaynayaad u socotay maxay tahay markaa loo caddee?
Maxaa maa la hadashid afkeeda qabta waatan gabadha gabar yaraad mooda gabar waatan gabar weyn waa la hadal waxaa lagu xirta kala hadla maxaa hadda aniga waxaad idhahdeen soomaa waad soo dirdiraysaa, waa dabadaad ka soo riixaysaan, qabiil kale aad tahay, ma cafi kartid, waxa u maxalin kartid aad idhahdeen.
Maya dee adiga laftigaada
Markaan haddaan wax u xalinaysiin la hadle, wax u xalliya, haddii kalena iska daay qolooyinka ka dhashay raadsanaysaa. Oo ani maxaa ingiriis leefkan horta adi Soomaalida maanta war lay raadinaysaa.
Maa war lay raadinaysa haddaa ma bilaa war baad rabtay in wax lagu qabto marka.
La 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 la, gabadha dib baa wax ka dhaceen, dib bay wax ka dhaceen qalbiga.
Ah, edo eday dhegayso.
Dib bay wax ka dhaceen. Way cabsi baa jirta. Ah ah.
Lule asalaamu calaykum Lule.
May maqashaa
Horay cabsi baa jirta.
Alla luul.
Luul meeday lander. Ya.
Waxaa ku kala bedelanaa meesha aniga 04 tahay 03.
Ah, ma intaa ku kala bedelantiin walaalaa tihiin aday?
May, may.
Eh. Iyadu maxaa ugu dambeeya?
03 ayaan u dambeeya.
Ah. Nambarka 04-ka uu khaldan yahay, 03-da isu dir.
Ah, ninka dhowr jeer baa lagu qaldamay malaa wasi.
Sawirkii ninkan soo saarna xitaa isagoo maba.
Arrintu marka lagu leeyahay arrinta hala baaro waa isbedelaysaa sometimes.
Gadaal ba ka xumaatay.
Ilaahay baa xaqiiqda og.
Manaaley Waan idiin sheegay moogti.
Haa wallaahi ansar khayr Allah
Xaajanim aan ogeyn baa indhaha ka ridaa.
Indhaha ka rida, absolutely.
Waxaan idiin sheegayaa imikana carruurta waa la hayaa, eedooyinkoona may dayicin.
Haa, badha caruur dhan baabay hayaan.
Ma dayicin, reerkana xumaanta ma dhex taallo. Ee gabadhan yar baa la waaniyey, taleefankiina laga dansaday sababo awgood, soomaad garan?
Inta iyo lacagta, haa.
Iyo waxyaabahaas. Marka meesha xal baa jira. Waxaa wanaagsan in waalidka eedooyinka lala hadlo, warka dhan waad helaysaan markaas.
Weyn talo nin weyn inaad aragto talo nin weyn.
Soomaad garan? Ha degdegina. Hooyadu si fiican bay u hadlaysaa, gabadhan bay kari weyday oo le waa taasa iyada waraysta, iyada in la qanciyo soo lama rabo gabadhan. Ama shaqaabuur ha loo sameeyo ama xidhiirka lala sameeyo, eedooyinkiibaa lala hadlayaa, kabacdi baad ogaanaysaan gabadhan waa gabadh soo qaangaadhay, waxay rabtaa inay shaqaysato, meel loo abuuro. Hadalkii imika hooyadu ay tidhina waxaa laga yaabaa in gabadha lagu canaantay, oo hooyadu waxay aragtay gabadha in la tashkiiliyo oo la rabo in la tahriibiyo, hooyaduna way ka hor joogsatay arrintaa. Markay waalidka kala maqleenna gabadhan waa la canaantay. Maad garan?
May maqashaa?
Markaas waxaa laga yaabaa canaantii in taleefonkiina laga qaban waayey.
Laga aamusay, waayo waxaa la rabaa in gabadha loo taliyo, iyaduna waxay doonaysaa inay iyadu garanaysaa.
Si fiican.
Meesha marka wax weyne ma jiro, waayo waalidkii kale iyo carruurtii la dhalatay baa la jooga Xamar oo hayaan. Marka xumaan badani ma jirto, soomaad garan ee waalidka kale bal waraysta. Gabadhana markii ugu horeysay imanaysay waxay u tidhi waalidkay baa rabaa inay taleefonkaga qabtaan oo aan ka dacwoonaya. Xidhiidh baa go'an, xidhiidhkaa in la maslaxeeyo.
Xidhiidhkuna weliba aad unbuu go'ay.
Ha, hadduu go'ay waa laga yaabaa inuu gabadhan dhinaceeda ka yimid oo gabadhii la canaananayo, ha bixin, internetka iska daa, maxaad lifeka usoo kortay, waa maxay waxaad naceebaynaysaa, soo ma garan? Marka wax weyne ma jiraana gabadhana.
Hansaro bal
Ani ay la soo hadlaan mar hore ugu dambeysay.
one minute Isig, one minute isig bal, one minute isig bal.
Asalaamu calaykum gaaljecel oo dhammaan, waan idin salaamay. Anina gaaljecel oo doqondiida ahay oo ilkoole ah. Ani haddaana xaqa aabahayga u doodi karin oo annaga waxaan tabanayna aan sheegi karin, weligeeda gobta la dulmi jiray. Anna hadda meelaa u socdaa, meeshaa u socdo markaa kasoo hadlo doqondiida waa adakaa jawaabta bixinaysiin. Weligeeda dad oo dulman laiska indhatiri jiray, weligeeda dad qaldana dusha laga dharbaaxi jiray oo la dhihi jiray socda. Anna ma aho meeshaara waan gaari. Ilaahay garabkayga joogo waqti walbo, khayr badan. Asalaamu calaykum.
Arrintii tahriib bay kusoo bishaa. Tahriibna shaqo kuma lihin.
Gabadha tahriib Na wareerin be.
Shaqo iyo shilq waa ku leenahay ma lahan tahriib.
Shaqa iyo shughul tahriibka malinayda, waa ku salaamaynaa.
Waana ku salaamaynaa in adeer, waana ku ducaynaynaa, wax walba jecesha Ilaahay ku sii, laakiin tahriib Ilaahay saantaada dib ha u reebo, tahriibtaa kaa celi.
Kumegaya wallahi waad ku qurmiyo intaad meelaha ku xidhxidhan, cidna kaa soo saari mayso. Adduunkana hadda go'aan baa laga gaaray qof muslim aanu
Ani tahriib
Chicago ku soo
$1 ku bixinaynin, $1 eedooyinkaana kuma bixin karaan, annaguna kuma bixinayno. Acuudu billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya iyo hoos iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay.
Salaamullah laan gaasha. Salaamullah.
Waniyo horta
Hansaro madaxweynaa ku soo celiyo.
Horta xaqa agoonta si kasta oo loo heshiiyo cid dulmi karta oo xaqooda kor ku qaadan karta horta ilmaha reer ma jirto.
Gaashaan ku xig malabay.
Agoontu xaqa walaal iyagaa iskale. Gabadha yarina haddii xaqii aabaheed doonayso, xaqii aabaheed xaq bay u leedahay. Maamadana waxaa ka muuqata niyahow inay xogaa baqanaysaa laga yaabaa oo baqanayso, baqaa ka muuqda. Anu eedooyinka waan jeclaa bay ku leedahay, anu carruurteeda problem iyo dhib lama rabo. Iyada lafteedu waa gacan dib u habranaysaa ayaa ka muuqataa. Fideogan iminka aad shideen aniga waxaa iiga muuqata marka leedahay meel baan tegaya, qolka oo sil baan tegaya, idinkaa ka sheekayn inay ugu hanjabayso.
Maaha waa Tahriibde maxaa kugu dhacay in adeer maad maqlaynin?
Manaalay, tahriib maaha walaal, tahriib maaha wallaahi.
Tahriib maaha wallahi in adeero, ku celiya.
Ani tahriib muu soconin.
Tahriib kama hadlin ee calashaan hankayga qofku wuxuu ku odhanayaa meeshaan rabay waan gaarayaa.
Codka ku celiya.
Qofku hadduu ku yidhaaho Ilaahay baana garabkayga.
Nahaadha maxay idinka dhacaysatan hooyada?
No, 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 no.
Bal iyada weydiiye.
Hooyada noo cadaysatay gabadha waxaa
Walaal.
Manaala in adeer, bal iyada weydiiye.
No, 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 no.
Waxay uga jeeday.
Tahriib maaha walaal. Inanta yar xataa fiidiyooyadeeda dib u raac, xusuuso badan baa ka muuqda walaal, ma garatay?
Meela kasoo hadlaayaa dhehe ani.
Meel baan ka soo hadlaya, yani qolka oosil baan ka soo hadlaya, macnii midiyahan tegaya ama meelaha platformadaasaan tegaya ka soo hadlaya baan ujeedaa.
waa hagaajinina waa tii hooyadu inoo cadaysay.
Maya wallaahi ha hagaajinin baaha. Maamadu dib bay ka baqatay inankana hadalka haystee kadib baan hadlaya, laakiin maamadu dib bay ka baqatay inanteeda, dib bay eedda ka saartay walaal.
Inaadeer haye ku soco inaadeer, hadalkaaga dhamaysan.
Dib bay eedda ka saartay walaalo maamadu inanteeda markii hore waxay tiri waxay
In yar in yar aan intaa ku dhameeyo walaalo.
Gaashaan dhamayso horta. Gaashaan dhamayso.
Walaal ku soco walaal gaashaan.
Inaadeer marka waxa weeyaan carruurta ay haystaan, carruurta haysa horta waa waajib lagu lahaayo, waa idadoodu dee aabahood baa la dhalatay mise waaba iyadoo aabahood gacantooda ku baxay oo gacanteeda ku maqan yahay. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, maam inantan yari hadday tidhaahdo xaqii aabbahay baan u baahanahay, cid ka hor istaagi karta walaa hooyaan cafin karin, walaa oday gaaljeclaan cafin karin, walaa qof kalaan cafin karin. Hadday tidhaahdo xaqii aabbahay baan ayaan doonayaa, dhiigga iyadaa u leh. Hadday iyadu cafisana waa cafis, ilaan qayb bay ka tahay walaale. Haddii iyadu tidhahdo xaqii aabbahay baan u baahanahayna, xaq bay u leedahay. Marka anigu alkhulaasa waxaan idin odhan lahaa intaan horta tallaabo la qaadin in horta dadkii kale la waco, la ogaado xaaladdu siday tahay, dabadeetna marka iyagana la waraysto, xag tan yarna warkeedu wana haynaa, maamada iyo ehelkeedana la waraysto, deetana markaasaa conclusionku soo baxaya oo de kor imanaya. Marka aad baan idin salaamaya, ku socda insha Allah.
Xidigtaa ku soco.
Haa walaal, anaa ku soconaya. Anusaan u fahmay walaalo, maamadu markii hore waxay inagu tiri inantan waxa idiin sheegaysa oo dhan waa sax bay inagu tiri. Markii u horeysay timid ee naxsanayd ee fiigsanayd ee gabadha yar keentay, waa sax bay tiri, waa saa idiin sheegtay, wax walba sax bay ka dhigtay. Inanta markii alle iyo markii layidhi hawshanaa la gelayaa, Maxay tahay ay tiri ciyaalkaygii bay tiri, anu dhibaato ma raba bay tiri inay ilmahayga soo gaadhaan bay tiri. Maamadu dib bay iska bedeshay walaale, ma naalmina dad waaweyn wax fahmaya ahayn. Attentionkeedii baa isbedelay, hadalkeedii baa isbedelay, jirkeedii baa maamada isbedelay. Markii dambe inanteeda dusha ka saartay wixii oo qalada bay tiri, anigu eedooyinkoodna dhibaato kuma qabno, ilmahaygana dhibaato kuma qabno, way ii nabad qabaan, waan isxiriirinaa. Markii hore laakiin waatay tiri xiriirkooga xataa wuxuu markay ila hadlayaan way la dhuntaan telefoonka. Waa Soomaali baynu nahay, Soomaalina labadii walaalaa kii lacag labaa weyn ama kii dee markaa xag xukuumadeed iyo xag kaleba dee ku gacan sarreeyaa weyn. Markaa maamadu way baqatay walaal, gabadhu way baqatay, laakiin wax weyn baa jiraa qalbi. Inanteedana saasay dusha uga saartay markii dambe eedoo dhan ay istiri inantaadeer dusha ka saar. La wax badan baa jira qalbi, haddaydaan fahmin iyaa dad fahmaysaanba jiirkaygii.
Okay. Laakiin horta dhegeyso xidigta, waa run walaalo.
Inanteeda yarna meesheeda gal, iyadoo wax walba isciilkaambiyeysa aabaheed uu ku taagan yahay. Inanta yar dadku way kala aaba jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa iyadu ay haysato inanka yar inay iyadoo askari qortay inay reerkan iyadu dusha ka haysato, gabadhan Fatxiye la leeyahay dee nootaayada la leeyahay walaal, inay inamadan iyo dadkan iyo dad ay soo korso marka hore ay dusha ka haysata ay yihiin walaal. Inantaniba ilmaha dhashayba way ka muuqataa. Inanta yarna walaal utun ku taagan weeyaan ta aabaheed, ma garatay? Meesheeda waad gali iyadoo mar walba maxay ta xusuustii aabaheed ku jirto ayaa ku jirta walaal. Miyaynaan isyeelyeelin walaale, haddii wax loo qaban karanayana ha loo qabto. Anu waxaan odhan lahaa inankooga weyn hadduuna baqayn iyo ta Sweden joogta walaal ha la keeno, waxna ha loo qabto. Laakiin maamadu iminka sheekada bedeshay, tahriibku bedeshay, inanteeda dembiga saartay. Ku soco qalbi.
Waa si fiican oo waabaynu sheekadan maba ka harana, waynu baari doonaa sidaa la sheegayo. Wiilkaynu wici oo edooyinkanu isku dayo inaynu wacno oo aynu dhinacii kala wareysano. Horta waa qasab, absolutely waa qasab. Laakiin anigu hadda biniaadanka, anu biniaadan badan baan intaa wareysanayay. Biniaadanku markay xaqiiqda tago, haddaad aragto qof isbedelay, fiisha iyo waxbaa jira xidigtahay, because wuxuu og yahay berri inay imanayso isaga lagu cadaynay. Maamadu markiiba waata inoo sheegtay. Markii hore inoolama sheegaynin inay caruuri hayaan eedooyinkood, inoolama sheegin walaal. Markow inoolama sheegin, waa hadda markii naloo sheegay. Bal hadda u fiirso, waa markii uu Hansare yidhi ha degdegina. Waxa weeyaan markii xaqiiqada maamada ka hadashay ay tiri inanta yar baa rabtay inay tahriibto, deedna way soo xanaaqeen. Tahriibna meesha way ku jirtaa xidigta, no ha ka saarin, way ku jirtaa walaala. Marka waynu ogaan doonaa biidnillaah.
Mar ma hadli karaa?
Qofka dhibicda badan waa ugu qorantahay ribeeda iisoo galay, soo qabana soo qabo, haa ku socdaan.
Anaa u degaya wal. Waxaa samaysaan inankooda askariga ah ee Muqdisho jooga ha la waco, kaasaa runta og, wixii xaalku siduu yahayna idinka warrami karaa.
Matala ma waxa weeyaan reerahaas waan soo qabtay gabadha maanta dhan lay soo qabay, soo qaba oo
Sidaa Manaal sheegtay noqon mayno one side story, moogta dhinaca kale in dhegeysano waa waajib.
Haa, dhinaca kale wayna wareysanaa.
Absolute, sharcigeena ka mid tahay Manaal habo.
Hadlo, hal mar aan hadlo please, waa codsi. Hal mar waxaan rabaa Ozil inaan la hadlo.
Ma gabadheedii miyaa kula joogtaa?
Gabadha lambarkeeda ku siinaa, bal waa.
Gabadha nambarkeeda ii soo dir, haye.
Ozil, hal mar ma
Lambarkaa afka kaa sheegi karaa, dhib malaha.
Haye, afka iga sheeg.
Laba suku telefoon ku hadlaya, maxaa kaa qaldan? Waa la aamusaa qofku markuu telefoon ku hadlaya.
Taleefonka dhamaystaa hadlaysaa, qalbiga ku dhiibanaa.
Maamadu waxaa la yidhi maamadu Ingiriiska jirtaa baa la yidhi. Gabadheeda nambarkeeda soo helay gabar kale. Marka gabadheedaasaan wacay Luul, ma ama Luul baa kolba nambar kale u siiyey.
Okay, waa Luul baan malaynayaa.
Marka mid baa jirta, ma laba siiya hal mar, ma laba qaado?
Malabay hadal, malabay hadal.
Ingiriiska midda Sweden degan baa aaday.
May, maaha. Company weeray.
Soo tuuranaya dhibicda madow a soo qabo Oslow.
Waraan kuu sheego.
Hal mar weeroy, weeroy, hal mar, hal mar weeroy, ma laba hal mar u daa, hal mar ma laba u daa, ha dhammaystee.
Weero, hal mar aan hadlo.
Aniga deji Oslow, aniga deji, soo qabo.
Ma joog gaashaana, joog joog.
Ozil, ma maqashaa?
Haa.
Abuu Deeqa ay soo wacday, please in la caawiya rabtaa gabadhi maadaama ay sharciga mari weyse ee wejiga furo weyse. Waxay dhahda waa furanaa, please hala caawiyo, quraan saar bisaa u baahanahay dhahosaaye.
Wejigeeda ma furaysaa?
Haa, way furaysaa.
Markuu dhamaado weyn iyaga degay.
Kiiska markuu dhamaado iyada.
Haye, guestiga soo galaa dhahaa, nextkiisa aa tahay waa u sheegaa. Please.
Oo sidoo gabadhan boqorada warayso, gabadhan isoo qabay lahayde.
Haye.
Hey.
Halo.
Malaba hayaha.
Waan isalaam walaalkay. Dhammaan asxaabta meesha saaran dhammaantiin waan isalaam walaalay.
Haye. Caawa marka ta kale qofkan madaxa madow oo aad leedahay ubax buu soo dirsanaya, waa u diray.
Assalaamu calaykum.
Haye, dhibic hadal marka.
Walaal.
Ka horeysa boqorada hadasho.
Okay.
Boqorad qof ah oo saaran ma arko.
Ha, waa intan hadalna.
Walaal Osin.
Mare arrintaada wax ka ogta qalbi?
Maya, arrin uma socon walaalay.
Haddee naga taga daba, maxaad naga soo doonta arrintan ka socon? Ku soco dhibicdaay. Dadkan miyay dhimayn horta?
Dhammaantiina waa inaan wada salaamayaa. Anay hal fikrad inaa inay
Haddana adeeraan waxba ma arko dee labadan hoose.
Mise waxbaad ka og tahay arrintan?
Labadan hadda yaa la hadlaysa qofka la sheekaysanaysa ma maqleen.
Aniga waaya dee.
Adaana maqlayno, Osil way hadlaysaa.
Hadda ma maqlo.
Maday maqlaynin Osil.
Adiga waan ku maqalnay, Osil baan ku maqal.
Mala sii sheekaysta.
Gabadha Gabadha beejkeedii baan galay dan, xataa wiilka weyn xataa xanuun badan baa ka muuqda dowladda ku jira, screen baa kasoo qaaday ciwaankiisa.
Wallah ma maqlo.
Bal na tus xanuunka ka muuqda.
Waan ku tusayay isug.
Haye.
Qofka daaqadaha.
Dadku wada security way nala shaqaynayaan, way nala shaqaynayaan, sax. Aan weyne.
Dulmi badan baa ka muuqda.
Weyne weyne, haa.
Allah, wiilku ooye, wallahi waa weyne Oslo.
Cabsi badan baa walaal ka muuqda dadkan.
Oslo.
Hadda waxba ma arko dee, waxba ma arkin adeer, maxaa weynayahan? Qof arkin baa weynaya.
Waar kor runtuun haddaba telefonka.
Manaal weyne, adaa weynin karaa.
Hay, anaa weynanaya, sug. Sug, anaa ku weynanaya. Anaa ku geenaya, sug meesha. Soo noqday, sug.
Ha ka ballaarin marka haddaa ku maqlaayo.
Ma aragta hadda?
Qoraalka ma jeedaa?
Yaa wey waa wiilkii miya?
Oslo, ma aragta hadda adigu?
Beejkiisa waaye wiilka beejkiisa, haa.
In wiilkii yahay gabadhaa caddeyn kartee.
De gabadha iyadaa kusoo mishin garaysa video oo walaal ay dhehayso, markaasuu rabeley usoo gala, my sister ba usoo qoray.
Waa wiilka walaal, waa gabadhii walaalka.
Waa walaalkeed, waa walaal sawirkiisa meesha uu ku jira, waa walaalkii, anaa arkayba, waa walaalkii.
Ha, taariikhda odayga
Qoraalka akhri, bal qoraal ku qoran noo akhri, bal qoraal ku qoran.
DJX kuma jira gastiga Mr. Shagos.
Qoraday akhri bala qoraalka adigu.
Qoranta bishii sideedaad sideedeedii walaal, waa maalinta aabahood dhintay weeyaan. Waa reerku way dulman yihiin, eedadood baa dulmasa.
Way dulman yihiin, ma hadli karayaan. Maamada xataa waxay tiri ilmahayga markay ani ila ilmahayga aniga markay ila hadlayaan luuq bay galaan. Yacni dad aan hadli karin oo baawar lahayn baa meeshaas ka dareemaysiin dee, ma fahanteen guys? Qurbaa wada joognaa, wax kastana waan dareemi karnaa. Awoodaba awoodda ee ka sareysa Xamar way gumaysataa.
Anigu runtaan idiin sheegay, wixii oo dhanba tahriibta markaan maqlay bay iga jartay.
Waxaasoo dhan ba tahriibka halkaas.
25-kii weeyaan halo.
Tahriib haddaan maqlo.
Tacsidan waa 25-kii qofkii dhegeysta. Wiilkan dhintay waa 25-ka hadduu dhintay, maxaa khaldanta?
2020.
Habood 22-kii.
Labada kun 2022.
Labadii buu
22-kii, maantana waxay ku beegantuu yiraahday bishii labaad labada kun iyo labaatan iyo shanta sideedeedii.
Bisha labaad Ma fahantay?
Inagu lacag manaale de lacagta tahriibta.
Midda kale waa lagu maran habaabiye naagta aaday Ingiriiska, waa naagta Sweden joogta, habartan baasaboor ma lahan.
May weero sacdiinootaay Ingiriiska joogtaa.
Ma joogto, waa midda kale Sweden joogta Ingiriiska aaday.
Anaa no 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 anaa Nambarkeedii weeye waxa wacay, nambarkeedii weeye qoladii u shaqaynaysa xafiiska.
Waa lagu maran War waa lagu maran habaabinaya.
Te qoladii nootayada kolba saa igu tiraahdo, aniga maxay ka gala?
Waa lagu maran Haa, waa maran habaabis wey. Ingiriiska maxay ku tegaysaa marka? Ma diblomaat waxay diblomaasi waxay ku tegaysaa
Diblomaasi waa lagu tegi karaa, waa lagu tegi karaa.
Waa lagu tegi karaa.
Way ku tegi kartaa, laakiin dee maba lahanba.
Baasaboor Soomaali
Baasabor Soomaaliya dadka dowladda ku jira way ku tagi karaan.
Waa lagu tagaa.
Dowlad kuma jirtaa bartaan.
Waxaanu Yurub Baasaboor Soomaali waan ku nimid.
Dulaal weeyaan.
Dad Yurub baasaboor Soomaaliya waa lagu tagi karayaa, is okay.
Dulaal
Hibaaqay may maqlaysaa?
Marka Oslo abow, gabadhan iyo faamiligeedaba u kaca waa inay dhahayaa waa
May inaad rogsalaabinan.
Wixii tahriibaana goonidaas loo dhigo.
Yaa hadlay.
Inaad rogsalaabinan ii deg ade.
Naar iska tag. Anagu taariib anaga ma qaxane.
Hibaaqee camera furan. Aniga waxba hibaaq waxba yeesa kaamirada furan, laakiin anaga barnaamijka tahriibta waa ka boodo, laakiin qofka ugu horreeya oo jeclaan oo caawiyo ahaa.
No, no, ma jirnaa, no tahriib.
Hibaaqay in adeer wax ka wax kale Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Calukadaa si fiican u hadal. Tahriibaa
Arrinta dhiigga soo maaha, arrinta dhiigga soo maaha, arrinta dhiigga waa kula karkarinaya. Haddaadan beer naxa kuwa kula dhashay oo guriga eedada jooga aadan u galayn, anaguna beerka ee madow maxaa iga kale manaa kula dhashay, maxaa kaaga naxaya? Haddaad adiguba ka naxeen kuwa guriga kula jooga, waa la gelayaa kiiska islaanta. Sawirada anaa raadinaya, waa soo saaraya meeshaas, waa la wada dhoqaysanaya habartu ma xaqiiqdo hadday gabadh reerta rabto dee.
Oo sildeynanta ma
Gasha eedo saama gasha ma kula karkarinaa?
Ani haqeen inaa helo leer waa maho.
Xaqeeda u karkarino marka.
Waa si fiican.
Saasay rabtaa.
Xaqun bay rabtaa haddaa maxay rabtoo kale?
Okay.
Horta fiiri, dadka dhahaya dhanka kale maala waco, dhanka kale horta waa maanta dhan baa wacayna, maanta dhan markaa muud ku jirin dhanka kale waa wacnay ee dhanka kale cid lagala hadlo ma jirto. Yaa naga qabanaya kuwa guriga eedada ma maqantahay, ma soo joogtaa gabaray? Muud ka soo baxa, Hibaaq, muud ka soo baxa.
Ani eedadii hadda just way joogtaa, Xamaray joogtaa.
Okay, Sacdiye nambara ka waco, ii soo dir adu manaa liigu dir TikTokeeda. Manaa TikTokeeda ku dir.
Talabaad Osilow.
Ani soo aniga ku dhahaya.
Osilow, walaalka inanta.
Waxaan ogahay baa aniga igu qabanaysaan, waa yaabanaha aniga laftirkiina. Waxaan ogahay oon aniga keenay inaa aniga igu qabsataan. War maamada waa joogtaa. mana Qabato telefoon.
Raalli ahow, raalli ahow. Haye.
Maxaa khaldan de?
May waa Raalli ahow,
Waa idinka yaabaa wallaahi mararka qaar.
Manaaley, inaad waxaad samaysa mataqaanaa?
Hay naadaro.
Wiilka askariga ah ee walaalkeeda ugu weyn lambarkiisa Keendho waca wiilka.
Lambarkiisa. Exactly, lambarka walaalo noo soo dir, lambarka walaalo noo soo dir.
Hey.
Cadi iska daayo, Jowhar ma tegi karti, Jowhar ada wax kalaa ka sheekeynayso.
Nambarka.
Cabsata way cabsanaysaa weero komad ku dhiigla cabsi badani weero ma ka muuqataa maanta ila soo Qofkii ila arkayo.
Weeraro ma yaa. Ya sacdana tayo.
Cabsi badan baa weero soo wajahay.
Saase wallaahi bilaahi xajkay tagtaa ka waran, xabad xalaal oo ahna ma jirto yab. Alla Ilaahay naarta wax yar uma samaysan, naarta Ilaahay wax yar uma samaysan.
Weero caloosha.
Siiba waxyaabaha la isku cadaabo, dulaalka iyo dhulalka la kala dhaca iyo waaba qur-aankaaba lagu sheegay dee.
Xoolaha agoonta, xoolaha agoonta.
Xoolaha agoontii waa ka jiraan.
Wala laakiin waa xanuun weero inankaago walaalkaa dilay aad bay xanuun u tahay.
Xanuun wallah.
Oo diray.
Waa run, weero way qaylisaa bay dheheen, been ma sheegta, waa run, beenta ma aqaan ani. Haddaan waan kala dhimano, been ii sheegle, waa kala dhimanaynaa, ani waa qacaale, waa guuri karaa le, been ma aqaan ani. Laakiin cunug yaa war ma rabtaa?
Markaa ma xafiis nootaayada lagu sameeyay leedahay islaantu?
Habarta waa dulaal weyn, ha dulaal nololka bootooyinka oo dhan bay war ma rabtaa gabar yahay? Marka anaa kula hadlayo, dadkoo dhan waan kula hadlayo. Adiga hooyadaa ayna waxba haysan, adinkiisaa tihiin, weli walaalahaa qaangaar ahayn, maxaa adig kaa nagnagsinaya social media marka ku keenay? Ma inaad dadka isbartabaa rabtaa oo attention aad raadsato? Waayo maanta cidda kuugu garaabaysa, bal ii sheeg waxa kuugu garaabaysa.
Daa weer daa gabadha erkiiska dhan baan daa weer daa gabadha.
Xaqeedii bay raadinaysaa weeroy, gabadha magtii aabaheed bay raadinaysaa.
Xaqeedii Xagaal jecel xoolo weeyaan, ayagaa isdhaco, iskufsada oo isfuula.
Osilow, lambarkan kuu soo diray. Magacaabo.
Iyo waxa weeye diin ma lehan, diin ma yaqaanaan.
Xaqii aabaheed bay
Haye, waa wada Xasan Matoor.
Weero xaqii aabaheed bay raadinaysaa.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Saasaa ka daacada.
Reerkaa naga caayo weeroy.
Allahu akbar.
Wallaahi waa runteed, gaal jecel. Bal fiiri, qof gaal jecel oo soo qabsanaya gastiga ma aragtaa xidigta Jarmalka marka la qabiil.
Waa Xasan Matoor, Tii Xasan Matoor waa ugu caqli badan.
Gaal jecel Iyo WhatsApp group waa tan Xasan Matoor, qoftaasaa nabadoonada reerka ah halkaa la soo saaray iyada xaaladaa la weydiiyey.
Nabadoonada reerka inay Xasan Matoor tahay ma ogid miya?
Absolute, waa run, waa runteed.
Sheekaa ku haysa.
Bal nin hadda qof soo qabsado gaal jecel xidigtu ma aragno, maanta dhan ba gaal jecel raadinayna.
Wallahi ka tagey billah. Qof le xitaa ay soo qabaanaa reerka imaan arag.
Ayagaa dhulka kala dhaca, ayagaa wax kala dhaca, kufsiga dabeecad buu u yahay, diin ma yaqaanaan, xiimay baa la dhahaa, xiimay xaarkuus.
Way imanayaana sida reerka Waxaa ka cabsanayaa reerkii qabiilkii warday inaad iska bedeshaan ood gaal jecel noqotaane.
Gaal jecel horta waaba dhex fariisanana mar dhow waaba.
Calaamadan arkayo wallahi.
Qabiilkeena warday baa ku nasinaynaa, gaal jecel baan sheeganaynaa oo
Yeah.
Nambarkan ay soo dirtay yaa leh gabarey?
Waa walaalkeed.
Walaalkeed islaantu la joogaayeen adeerayaalo.
Oo sil wac walaal. Waa askari suuqu joogaaye.
Okay, waaye.
Magacii walaalka?
Walaalka Yaa.
Maxamed Deeq la dhahaa. Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq.
Aamus marka. Maxamed Deeqow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Deeqow, waxaa kula hadlaya wiil Osi la yiraahdaa kula hadlaya. Waxaa ila joogta Hibaaq baa ila joogta, waxaa ila joogta hooyadaa baa ila joogta. Meel cidlaa ma joogtaa? Ma lagula hadli karaa mise waa lagula joogaa?
Waa ila hadli kartaa, waa caadi. Qor baan oo xabsiga ku jira.
Okay, niyahow, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, Ilaahu naxariistay, arrintii aabbaha maxay ku dhammaatay? Ma laga heshiiyey?
Adu waayo markaa arrinta aabihii waxay iga weydiinaysaa.
Anigu nin gaal jeclaa ahay oo doqondiidaa oo ilkoolaa. Gabadha walaasha waxaan soo qorqoraysaa arkay. Marka waxaan iyadii baan la hadlay, annaga gaal jecelkii bay noo timaaday. Marka waxaan ku nirahnaa bal sidii walaalkaa baan wacaynaayo, waa hubinaynaa nin ragga noo sheeg nambarkiisa kaaga noo sheegtay.
Iyadiina way nala joogtaa dee.
Iyadiina way kula joog nala joogtaa iyadana. Iyadu waxay taraadinaysaa dhiigga aabaheed iyo xaqi.
Muxuu yahay xaqa ilaadinaysa walaal?
Xaqa aabaheed.
Hadda war may maqlaysaa?
Ah.
Anuu ciyaalka anaa u aabihii Allah u naxariisto, uu dhintay, waqtigiisa dhamaaday. Hadda qadarta unbaa dhacday mooye, wax hadda xumaan kara anuu maanta ay jirto malahan. Haddii maanta baahi gaar ah ama ay jirto, mana ii muuqato, anuu ma arko. Marka waxaaba qalad ah in TikTok ama wax live in lasoo galo barnaamijka aabihii ama nashadeyda ama caruurta ila dhashay in laga hadlaaba xaraam.
Absolutely. Marka arrintaa ma laga heshiiyey oo idinku waa ka heshiiseen, soo ma?
Imaqal, arrinka anaa ilmuhu ugu weynaa, aabaheyga maalinkan soo aasay. Gabadha hadda kula hadlayso aad leedahay Hibaaq baa ila joogto, iyo gabar kale igu xigto, iyo wiilba ayaga ku xigo oo hadda maanta qaangaaraan ku joogaa, iyo hooyo. Intaan anigu go'aan qaadanin ilmihii baan u wacay, wax walbaa dhacay. Haddana aabo anu qof maanta shisheeye ama qof iga waxaysan ama qof maanta iga dheer aabaheyga gacantiisa muu sababsan. Anuu walaalkeyga dhinaca iga soo koriyey, dhashay iyo beri macaan dhinaca iga soo korisay, xubinteeda in badan ku leh horta Ilaahay u sababay. Cid maanta aan la xisaabtami karan maaha. Waxaan dhahay hooyo, arrinkaa ayada ah baa anaga go'aansanay, maadaama adina hooyadii aad tahay, inaan keligay go'aan qaato ama ilmaheyga ama weyna hor fadhiisto saa sameey aan dhaho, waxaa ka qurux badan inaan adiga hooyada inaan kuu hor dhigano. Ka war arrinkaa. Waxay dhahay haddii adiga ilmaha u weynaa gabadha kugu xigtan aan ku qanacsan tihiin, arrinka ayada meesha ha lagu dhameeyo. Diintana waxay faraysaa qofka bini'aadamka markuu qofka dhinto saddex bay faraysaa qofka: inaad dilito, inaad diyo ka qaadato iyo inaad cafiso.
Hibaaq siday wax u sheegayso, haddeertan waxay iisoo dirtay boosti adiga aa mataqaanaa xitaa aa leedahay aa soo dhigtay bishii labaad 8deedii, aa leedahay maanta waxay ku beegantahay xilliguu aabahay dhintay oo kale iyo xaqi aabahay iyo marka adi calaaya kulli xaal waxaa leedahay arrinta maamada laftirkeeda meesha way fadhidaa. Maamada waxay le tiraahday arrinta dhiigga ah, dee aniga gabadhan waa celin waayey, dee markaa celin waayena gabadhu ma tahriib bay u socotaa, ma tahriib waa tahriibaya bay tiraahdaa iyadu.
Wallahi anuu taa yeelkeeda ma aqaan inay tahriib ku socotay in kale, laakiin arrinkaa ayadaa ugu dhammaaday. Anuu aabihii wiilkiisana ilmaha weligii shalana walaalkeyga waa cabiyey, hadda cabid weeye, cidna uma haysto, cidna xasta ma rabo. Alxamdulilah. Marka waxaa gabadha ay wada anuu khalad baa u arkaa.
Okay, ma kula hadashiiya iyada?
La hadal dhe, haa.
Ciyaalkiin iyo hooyada reerkii ka
Oo maxay ka hadlaysiin? Waa wax qaldan ku socotaa.
Ma waxaad weydiisaa Oslo, waxaad weydiisaa ilmaha yaryar xaqooda iyagaa ka tanaasuli kara markay qaan gaaraan. Adigu mas-uuliyadda yaa ku saaray aad xaqooda aad ku cafinayso?
Ne horta fiiri, horta aabbaha adiga keliya kuma dhalin. Ilmo kale oo kaa yaryar baa jiray. Hadda adu markaa qaangaar ahayd, Hibaaq haddayba 15 jirta, haddayba qaangaarta, iyadu waagaa qaangaarba ma ahayn. Carruurta cunugu markuu yar yahay, hadduu yar yahay dee isagaa yaroo go'aan loomana gaari karo, waagu qaangaaro unbuu go'aankiisu shaqayn karaa, laakiin inta ka horeyso ma shaqayn karo. Taas waa sax. Laakiin carruurta yararka maadaa go'aanka u qaada? Sidee ugu qaadi kartaa? Yaa kuu baneeyay?
Dhegeyso marka.
Ha.
Intaa hadda waxaa loo maraya soo maaha eedada xumaan lagu dhalanaya. Haddii eedada ay xun tahay, afar cunuga maanta agteeda joogto, saddex ayada la joogo, Oo ay ayada la joogaan, ayada gurigeeda joogaan, iyo gabar wiilkii aabbahay sababsan gurigiisa joogta, ayadana ku qanacsan. Haddii marka xumaan ay jirto, ma ilmaha meesha joogi lahaa?
Waa may.
Maxaa marka iga tihi dad waaweyn baa tihiin. Marka khiyaaliga iyo waxaan iyo barnaamijkan aan dhihi lahaa ani naga daaya barnaamijkaas uu soo dhamaaday. Arrinka arrin ma ahayn qabiil ka dhexeeyo, ma ahayn arrinkaan.
Hadde waa yahay, aan kuugu dhiibo walaasha, dhegayso, fiiri, aan walaasha kuugu dhiibo marka la hadal bal aduu.
Muudka ka soo baxnay baa walaalka la hadal.
Marka anigu waan kuu sheegay arrinka jecel.
Okay, waa yahay Hibaaqay, maxaan kaloo walaalkaa weydiiyaa marka? Isug bal, isug bal, war isug bal horta, isug, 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 isug. Su-aal maxaan weydiiyaa Hibaaqay wiilkan? Waa maqlaysaa walaalka kaa weyn.
Ani walaalkii hadda wuxuu dhahay nabaray leedahay ee isoo wacdo. Ani nabar anaa leeyahay ma qabto. Goorma kuugu dambeysay dhahay Hibaaq nambarkeeda ay qabatid?
Waxay tiraahday haddaan wacayaa, nambarkayga qabo, wac bal nambarka mobailka hooyada ka soo qaado, wac.
Telefonka maxaad uga qaban weyday dhe walaasha?
Wuu jaree, wuu jaree. Bal adu mobailka soo qaado, wac. Duba manaalay kii la dhashay oo xiniyaha iska jaray, iyadoo waxba ma qaban karto.
Mar haddaba kii weynaa leeyahay waxba nagama dhexeeya abbaa iyo annaga cafisanay oo walaalkay weyna, sheekadaas way dhamaatay, nin wax laga qaban.
Okay, wac bal, wac bal gabaray, wac. Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur dee. Hibaaq, Hibaaq.
Speakerka fur.
Gabadhaan sida eedadeed bay noqoto.
Waa ka siduu ii taabtay.
Saadhe nambarkaa wacaysid inuu isaga yahay, saadhe, saadhe nambarkaa wacaysid horta.
Dabdambas buu dhalaay.
Hal mar, hal mar, hal mar, isug hal mar.
Sug, kaamirada ku aadinaa, fiiriya.
Lambarka waa lagaa xidhaa, ku aadina, ku aadina, lambarka waa lagaa xidhaa.
Sida eedadeed ma isbaarooyin dhigato, dabdambas buu dhalaay.
Hore isug dee qalbi.
Wac, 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 wac. Marka dee tustee ku aadi, adoo ku aadinaya, wacdee.
Yaa ku aadinayso, la xidhi maayo oosin.
Maaha, ma la xirayo nicle waxaan. Wuu kugu mashquulinaya.
Waa kaa mashquul ii taawana.
Wuu ku mashquulinayaa, haa. Islaantu la shaqaynaya cunugu niyo.
Su-aal baa inanta weydiiyey oosin.
Sii daa.
Gabadhooda nin raadsan guurso.
Walaashaada kaa weyn, walaashaada kaa weyn, ma ninkii aabaha dilay baa qabaa?
May, weela joogtaa, mana soo wici kartaa hataa. Marka habeen la gaaro meelaha tartiibay nala hadli kadib way jarani.
Asagay la nooshaa, asagay la nooshaa, asagay la nooshaa.
Yaa.
Eed asagay la nooshahay.
Muu qabaa mise?
Gabadha aniga weyn.
Haa.
Way la joogtaa.
Kii aabaha dilay la joogtaa?
Amuu qabaaba?
Haa, mar dhexdaas gabadha la joogtaa aabbahay markuu dhimanayo gabadha eedada ee dhashay la joogta, way isfahmi waayeen.
Way la joogi kartaa.
Wiilkaana wuxuu dhahay anaa wax walba kusinaya imo bis. Way la joogtaa, qof ma wici karto, qof ma la hadli karto. Habeenkii markay kusoo wacdo wax yar ay kula hadli, waxay ku dhihi dadaa ii imaadee. Waxay soo wicin anaa kusoo wacay.
Marka miyuu qabaabay ku tiri mise waa la joogaabay ku tiri? Miyay guursatay? Su-aasha si caadi uga jawaab.
Way la joogtaa, ma qabo.
Kilkilis buu igu hayaay.
Reerkaasaan wax ka qaban karnaa inagu markaa Oslo reerkaasaan wax ka qaban.
Anigu kaariya xanuunba kulayl baa iga baxaya.
Orod, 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 iska deg, orod, iska deg, orod, iska deg.
Naay dhowrada nin raadsa ama sidii eedada
Orod iska
Waxba lagama qaban karo wallaahi.
dabdambas buu dhalay. Eedada Orodoo
Orod iska deg, orod iska deg.
Laga qaban karaa
waxa samaysa isbaarooyin dhigo.
Ma Ma weerow agoon ha ka Nagada, nagada, halkan naga joog.
Lacag tahriib bayna laga dhex raadinaya.
Cid waa cid la haysta walaal.
Gabadhan caanbax bay qabtaa, maal naga tagdhe.
May, waa cid la haysta ciddu.
Haye, boqorada reer Caymoy maanta dhan baa soo qoraysay, soo qabay, soo qaba, furo kaamirada.
Hay os, waa furanaya, xijaabaan xirana.
Furo xijaabadaada, xiro adoo qaawan, maxaa soo geli meesha?
May, may.
No, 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 wax laga qaban karo ma lahan. Curadkii reerka, reer iyagii isdhabar jebiyey, cid wax ka qaban karta ma lahan.
Oslo Soomaalidu been bay iskugu sheekeynayaan.
Arrinta fiiri, Manaal, Manaal Suldaamad, dhegeyso, arrimaha noocan oo kale way jirtaa, dhegeyso. Weliba deegaanka u badan tahay waa deegaankeena, annaga deegaanka degannahay bay u badan tahay. Nin baa nin dilaya, naag baa is soo maqiiqaysa, sun bayba cabaysaaba, sunta dooliga ma aragtay bayba cabaysaaba, ninkaa la dilayba. Ana raggii oo aanan go'aan gaarin, gabar baa wax leeyahay isbitaalka taala, haddii kale waa isdilaya, ninkaa hala ii dilo ama walaalka dilay ama hebelka dilay.
Awal Maxay ka ahayd ninka agtiisa?
Waxa ragga baabi'iya waa naago.
Waa run.
May, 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 Oslo, xaq maaha wallaahi. Waa la haystaa ciddan, cidda waa la haystaa, cidda waa la
Ma run baan iskugu sheekayna mise been?
Run.
Okay, isagu inaa
Deeqa, deeqa u yeera.
Ma run baynu iskugu sheekaynaa mise been? So, wax reerkii iyagu ahaa iska cafiyeen oo ay dhameeyeen, cid wax ka qaban karta dee walaal ma jirto. Wax been loo sheegaya?
Ha, ma jirta dee, ha.
Hadda maya, mid baa kuu sheegayaa. Iminka labada walaalaha ah, iminka marka qof la dilayo ee tiirka la taagayo, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn cidda reerka wax loo dilayo waa la weydiiya walaal, ma garatay? Qofku markuu qaan gaadho ilaa xaq waxa yeelan kara ka iminka laba jirka markuu qaan gaadho, kullu mid walba xaqiisa Isagaa ka hadli kara walaalo.
Isagaa ka hadli kara, ha. Waxaa laga yaabaa kii ninkaa dili lahaa inuu weli qaangaarin, inuuna weli qaangaarin.
Iminka dadku way kala dhiig kulul yihiin. Iminka wiilkani hadduu cafiyey Walaala, wiilkani hadduu cafiyey, inantani ma cafi karta dee. Haddana cafinin ma cafin wiilku ma cafin karo.
Xidigta, anigu xitaa waxaan rabay baan kuu sheegaa markii hore waa ninkii
Inanta waxaa meesha loogu xajinayaa haddii lasoo kaxeeyo dhulkan la keeno inay maxay haytay ka hadlayso oy leedahay dhiigga aabahay wixii ay ka hadlayso meesha iyo telefoonada looga qaban laayay.
Hadday ka hadasho haddaba hadasho.
Anigu xitaa waxaan rabay Oslow inaynu caawinno aynu usoo laakiin markin tahriib maqlay, no walaal, tahriib qof aan ku caawinaynaa ma jirto.
Walaal heer dee caawinta kama hadlayno. Anugu horta caawinta halkaa iska dhig, walaal, lacag la siiyo. Waxaan ka hadlayaa inanta yar maxaa telefoonka looga qaban lahaa fiihaashay walaal, waayo xaqii
Qadqadkeedaa badan baa laga yaabaa.
Maya, xaqii aabaheed bay ka hadlaysaa.
Ninkii ragga ahaayoo boqolaha ahaa ka hadlay.
Oslow.
Macdala iyadoo naaga.
Maystankii dhegeysa ni horta mid baa jirta, fiiri xidigtoy. Arrinta dhiigga haddii faamilka aysan isku raacsaneen horta waxba lagama qaban karo. Reerkii ninkii ugu weynaa hadduu ama hala haysto xiniya hadduusan lahayn uu saa u hadlayo in adeer anuu hadda bataatanba anuu ma aaminsanay gabadha eerta hadday bilif bilif dunida meel walba TV-ga ugu caansan xitaa ay tagto in wax loo qaban karo ma aaminsanin, laakiin anigu waxaa aaminsanahay ninka ragga ah oo hadda ila hadlayay inuu wax qaban karo aaminsanahay anu.
Mas-uuliyadda asagay saaran
Laakiin wax kale ma aaminsanin.
Dee ninkii soo xaafadii la joogaba.
Dee ani kaasaa wax qaban kara, laakiin cid kale wax ma qaban karto. Iyadaan waxba qaban karan, hooyadeed baan waxba qaban karan, gabdhaha la dhashay oo ninkii dila aabeed la jooga waxba ma qaban karaan.
Isagaba ninkii aabihii dilay baa hormarmarayaba. Innaa lilaahi.
Dee waa caadi oo walaalkaybu ku yiri waa
Waa sax weeyaan, inanta ballaari soo
Waa cafiir hadal marka Mrs Edabsanay.
Xaqa walaalihii ma cafin kara isagu.
Aawo deeqa, aawo deeqa, doolig soo qabo.
Hadda ma hayee, bal dad kala saaran, dadkaa saaran baa wareysanaa. Mrs Edebsan, furo kaamirada.
Naayadaha shinanaaba baarni saaran.
Dee furo, dee furo naagta kaamirada furanaysaa hafa hor.
Telefoonkiisa jaam ano marka ya telefoonka 24kii saacba saddex jeer baa la dinshaa iyo afar jeer iyo shan jeer iyo wax ka XDJ wuu saaran yahay.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Gurigaas. Okay. XDJ, XDJ, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhow, horta kaamirada furo hal mar. Turn on safely.
May ma rabo inaan kaamirada furtay.
Okay, ma rabta inaan kaamirada furto.
May.
Okay, sug marka. Hibaaqay, haddaad joogtid gastiga soo gal. Okay, hadalka qaado markaa, su-aalna waa ku qabnaa adiga.
Soo daa.
Hadalkaaga marka hore ku hormar, ummadda waa ku maqlaysaa. Hibaaq haddii halkaa ka degtay 3100 qof baa daawanaysa Hibaaq, 3100-ka qof aadna ku daawanaysid. Hibaaq walaalkeed baa tahay, nin gaal jeclaa tahay, nin waxaa tahay lowkaan ah, waxaa tahay nin ilkoolaa, soo ma?
Nin horta waa mahadsantahay.
Doqon diid, ha, doqon diid.
Intaa sheegtay anu waan ahay. Alxamdulilah, haddana waxba igama maqno. Dee daat waxaa maqlaa idinkoo dhahaya wiilkii maamadoo la jooga wuu cabsanaya. Anugu nin Jubbaland joogaan ahay, nin cabsanaya miya, askari baan ahay. Waxna hadda iga maqan maanta ama aan tabanayo ma jirto, laakiin ma fiicno barnaamij si family lagu xaliyey ama la dhameeyey oo odayaal iyo adeero iyo intaba laga wada fadhiistay in maanta bara bulsho la dhex keeno. Anuu taasaa marka horta marka hore ka carooday. Waxaan shalay igu dhammaaday. Hibaaq waxaad leedahay xaqaygaan rabaa. Haddii eedada ay haysato xaq aabbahay uu leeyahay ama hanti aabbahay uu leeyahay xoog ay ku haysato, anugu anaa weerar lahaa, laakiin waxba uma haysato, waxba uma dhiibanin, eedadana waxba ma cafin karto, waxba ma sii deyn karto. Hoosha ayada ah aniga ilmaha ugu weyn ayada way joogtay xataa isla soconay markaan aabba soo aasaya Kismaayaan ka tagnay, aabihii Xamar uu joogay.
Dhibka shilkan Xamar uu ka dhacay, waan wada baxnay ani iyo ayada iyo hooyo. Gabadhi kale ani igu xigto oo ani iyo ayada noo dhexeysana meeshay joogtay. Anuu aabbahay oo nool ilmahan dhan hadda ilmaha guud toddobaa nahay. Hadda waxaan Kismaayo ku joognaa aniga iyo wiil iga yar oo ayadana ka yar oo ani aan hayo mas-uuliyaddiisa, Ilaahay ku sugo, anigu ay saaran tahay waxbarashadiisa, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu u baahdo, ayadana hooyada og yahay.
Hibaaqii kaamirada furo oo kuusoo dire. Haye.
Marka aabbahay oo noolna ilmaha maamada ayadaa mas-uulka ah.
Hooyadaabaa ilmaha mas-uulka ah. Haye.
Kama ahayn, eedadaya mas-uulkeeda. Aabbahay oo nool anaga Xamaraan joognay.
Adiga iyo Hibaaq ma isku hooyo isku aabaa tihiin?
Isku toddoba un baan ahay. Aabahayga toddoba cunug buu dhalay, dhammaan isku hooyo isku aabaan ahay. Waxba gooni ma hanayn anaga. Maama ma jirto aabahey wax gooni u dhalay.
Hadal fiican oo walaashaana mataqaanaayo qalbiga u dejinaya, walaalahana aa ku matashid, ma ku hadlaysaa mise cidda keliya qofka diidan waa gabadhan keliya? Dadka kale, walaalaha kale, gabadha kula joogta oo wiilkii Sakariya oo aabbahaagii marxuumka ahaa dilay, Ilaahay naxariista jannada ha u waraabiye, gabadha la joogta iyo intay maamada hadda hayso iyo inta Xamar joogta, go-aanka adigu ku hadlayso ma kula qabaan aan ka ahayn Hibaaq, mise Hibaaq maclaha waa kula qabtaa?
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka Hibaaq waxa hadda kusoo cusboonaysiiyey iyo hooyada aniga dhashay, ma rabo inaan dhaho way qaldan tahay oo caasi aan noqdo. Hooyadii waa hooyadii, ayadaa i dhashay. Laakiin barnaamijkan shalay dhammaaday oo aan soo dhammeynay oo Xamar aan kusoo xirnay, annagoo faraxsan aan kala soo tagnay, weligeennana family aan ahaynay, eedadeyna ilmaha ayadaa haysatay. Warkayga si fiican u fahan. Anagoo aabbahayo nool, anuu ma ahayn aabbahay nin shaqaysta ama nin hanti haysto. Eedadeeda mas-uul naga ahayd, ayadaa oo irsaaqadeena kuley dee Ilaah baa haayo ka sokon, ayadaa noo soo mari jirtay, ayadaa wax wana siin jirtay. Toddobadeena haddaan kula hadlaayo, anuu ma aha inaa eedaday difaacayo ama walaalahayga xaqiraayo ama cid anu maanta ka cabsanayo ma lahan. Nin weyn oo 20 jir baan ahay, Kismaayo ku nool, ma fahanteen?
Sax.
Una weyn mas-uuliyadda ciyaalka ay saaran tahay. Laakiin waxaan oo barnaamijkan hore u dhameynay aan soo celiyey oo soo celiyay ilaa hadda la yaabanayo oo maanta adiga iga wareysanayso.
Sax.
Marka waa wax Hibaaq iyo hooyo gooni u ah waxa aan
Okay, hal mar isug. Marka Hibaaqii muudka ka soo bax bal. Haye, walaalka waa maqlaysaa.
Maxamed Deeqo, horta aabbaha Allah u naxariisto. Soo waad firtay, waxaa dhahday nin shaqaysta ma ahayn. Aabbuu shaqaysanaye, ilmahana mar dhow aa la qaaday, waa ogtahay. Waxaan hani iyo aan ka ahayn adi. Adina iyayaa kusoo korsatay, hanina hooyo iyadoo yaraa dusheeda laga furtay. Been miya? Ani Sikiriye Hanad hooyaani haysatay walaa Sacdiyo. Midda kalena, haddii eedda kula soo hadashay ee ku dhahday hadal cadaaladda, mar Ilaahay hortiisa waa la tagaa, cadaaladana markaasay dhalani. Soomaalina cadaalad ma taalo. Hadda adii la dhalatay, hooyadii aabihii ay ku dhaleen, xaqa anaga aan lahayn dafirahaasaa soo maaha? Dhib ma laha, dafir. Maalinta malqiyaama waa la su'aala. Aabahey maho magtiisa ani ma cafinin, mala cafin dooni. Sikrii Daahir ma aho. Haddii asoo duqaa arko oo bakoorad ku socdo, tii disha la ahaani.
Haye.
Haween adeer, am adeer haweyne.
Ma daaye ka dhex baxa, way ku kaalmo garanaysaa. Daaye, hadal, muudka ka soo baxay baa waraa. Adiguna la hadal gabadha reerkii gaal jeclahaa, gabadhayba cimaamada, wiilkayba cimaamadayaa saas. Sakariya, muudka ka soo bax. Waxa XDJ miyaa la dhahaa?
Waan ku maqlaa, anuu mid kuma jiray, laakiin wax qaldanaa meesha ka socdo.
Walaasha waa ku maqlaysa.
Ayada dhahaysa aabbe dhegeyso, waa ogaa inay maqlayso. Waa ayada dhahaysa aabbe xaqiisa u doodaya. Muxuu yahay aabbe xaqeeda laga haysto? Weydibo xaqa eerata muxuu yahay? Weydi. Ma hanti baa laga haystaa?
Adigu weydii, adigu weydii. Anigu walaasha wax weydiin maayo, annaga dhan waan ku aaminsanaya. Adiga walaasha isla hadla, isla hadla, la hadal Hibaaqi.
Way maqlaysaa, ha ka jawaabta hantida laga haysto. Ana ha ii sheegto walaalkeed weyn.
Aabaha qiis waxaa ugu doodayaa hadda adaa la dhalatay.
Ii sheeg, ma hantiyaa laga
Dhegeyso, hadda adaa ila dhalatay anoo xanuunsan oo hooye wadda waxaan ku dhahay Maxamed Deeqo hee soo walaashaami waa xanuunsan hee, maxaan leeyahay lacag ii soo dir, daawo liigu doono mee hayaa idhaahda intee ka keena. Haddana waxaa leedahay ilmaha curudkooda anaa eh, anaa wax walbuu qabanayo. Midi kalena aabbo ma shaqaynayna dhahday, aabbo wuu shaqaynaya, hor iyo booshu uu watay, mishaar uu qaadanaya, hooya maqaayad noo shidaysa, hooya nala soo rafaatay. Hadda markay ilmaha waaweynaadeen, midka ugu yar 9 sano uu jiro oo ilmaha dhan ay wada weynaadeen, 9 jir ay yihiin, ee eedda dhexda ugu soo dhacday ee qaadatay. Ana hadda Hibaaq kula hadlaa, maxay iga tabanay? Adee hadda ila dhalatay oo Maxamed Deeq Cabdifataaxay, ana maxaa iga tabanay? $100 ugu yar Hibaaq waa siiyey, waxaasay ku samaysa ma dhihi kartaa? Moobeel iga halaa, waxaa ku dhahay Maxamed Deeq oo moobeel iga halaysan wuu iga jabo, moobeelka ii samee. Waxaa igu dhahday intee ka keena maanaha haya bee miya taas?
Sakariya maama magaciisa sheeg. Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq uga jawaab, walaasha uga jawaab. Teeda kale isaguna waa askari, ma haysto. Sakaa jawaab.
Dhegeyso, markaad dheheyso aan lacagaan rabaa ama lacagaan ku weydiisto oo aan kaa waayay, ma lacagaa u dacwoonaysa hadda? Lacagaa rabtaa? Ma diyada aabbaha hadda lacag ma ku doonaysaa ama oo mise baahidaada maanta ku hayso baartaa? Haddaa ani wax iga weysay, marka ma TikTok soo fadhiisanaya leedahay lacag la'aanaan ahay iyo waa nolol dayac? Yaa ku dayaca? Marka qof hal maalin wax la weydiiye ama laba maalin wax la weydiiye ma hay dhahay, ma inaad TikTok soo fadhiisato aad dhahdo saanaan ahay, aabbaheyaa la dilay?
Hal hal maalin iska dhaaf.
Shalay Dhegeyso, Adigu
Hal maalin iska dhaaf aabbo. 3 sano 4 sano ku dhawaad uu duugay, maxaa igu tabanaysaa? Ani maxay siisay?
Waraabi, dhegeyso, aduu markaa shalay aan joognay guriga eedada, eeda Sacdiyo gurigeeda aan joognay oo aanba soo aasay, isbuucii aan soo bixi rabnay maahana isbuucii ka horeeyey intaan adigu ku wacay, Hani aan wacay, Sakariyaan ugu soo xigo, aan wada fadhiisanay, maan ka hadalna arrinkaas? Ma ku khasbay ani ilaa wa ilaa wax cafi maan ku dhahay? Ilaa wa ilaa xaqa aabbaha ka leex maan ku dhahay? Nabad aan ka tagna maan ku dhahay? Soo taa ku weydiiyey waxa kula khudboon ama waxa aan samayn karno maanta haddaan nahay reer Fitax, soo kuma weydiin? Hadal dee.
Annaga dhan waxba ma cafinin, annaga dhan wax aan cafina ma laha. Ana hadda makula hadlaayo, ilmaha dhan madaxa laga wada heestaa. Qofkay u dacwoon lahaayeen mise qofkay u taban lahaayeen adaa adina saana uga
Su-aasha aan ku weydiiyey
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab yar.
hadlaysaa. Soo maaha?
Adiga laftigaaga su-aasha ka jawaab.
Su-aasha aan ku weydiiyey.
Berigaa ma cafiseen dhammaantiin?
Su-aasha aan ku weydiiyey.
Ka jawaab.
Su-aalaha aa isweydiinaysaan ka kala jawaaba landheerayaalde, maxaan ka khaldan?
cafinin ani.
Su-aasha ku weydiiyey uga jawaab. Wuxuu ku yidhi ma ku soo wacay, miyaan kugu khasbay inaa cafisid mise iskaabaa u cafis? Su-aasha uga jawaab.
Ani ma cafinin, ma hadlin, meesha iska fadhiya, hooyo ugu imaada, hooyo ula hadlay. Ani wax waa cafiina ma dhihin, ma cafinayana ma dhihin, meeshaan iska fadhiya ani waa kaa waa hadasha ha dhaho.
Yareed badda markaa yar.
Wey ma meeqa jir baa ahayd marka?
Koob iyo toban jir weeyaan, 11 dee.
Sug, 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 gaasha, meeqa jir baa ahayd?
Ani 12 sanaa jiray iyo 8 bilood, haddana waxaa jira 15 sano iyo 8 bilood.
Okay, haye, haye, exjishe ha wada hadlaan xoogaa.
Ii dhegeyso, dhegeyso, aduu haddaa 15 sano jirto, malaha anna 17 sano jiraa miya?
Hee, maxaa khaldan?
Dhegeyso.
Adi haniyaa noo dhexeysa maho.
Okay, hani an marka 7 sana kabina miya? Okay, hani an marka 7 sana kabina miya?
Yaa.
Aduu waxaa dhahday anigu 12 sanaa jiro. Sakariya hataa ma jirin, adakaas yar 12 sana.
Ani hadda 15 sano iyo 8 biloodaa jira. Hanin 18ay jirtaa, adina 19aa jirtaa, hooyadaa waa tana way ag fadhidaa.
Landheerayaal memberka taabta, memberka taabta, landheerayaal.
Anugu waxaa jira 22 sano.
Haye, Hibaaqna meeqay jirtaa? Hibaaqna meeqay jirtaa?
Hanina waa 20 jir, Hibaaqna waa 19 jir. Waagu marka aabahii dhinta ma ahayn 7 sano ka hor. Aabahii 22 kuu dhintay, 3 sano u duulan yahay. Haddaba ka jar 19, 3 ka jar, 16 jir ay ahayd islaan.
Hibaaqay dabeesha ka kac, Hibaaqay dabaasha ka kac, gudaha gal.
16 jir baa markuu aabbaha dhimanaya markaa, sax?
Meesha dabeesha ka kac.
16 jir ay ahayd. Haddii maanta ay dhahayso 12 sano uu baraa jiray xataa.
Ilaahay horta iyada kontaley buu ka dhigay.
Waa sax.
Haddii ay hadda tiraahday anigu meelaa ku cafiyeyne ma jirto, horta xaq ma u leedahay aabaheed dhiiggeeda inay raadiso iyadu? Haa, xaq bay u leedahay, xaq bay ku taagantahay. Antina waxay ku taagantahay waa xaq curadkii reerkaa tahay.
Waa sax. Sax.
Adigu arrintan markaa ka heshiinayseen ilmo bahalkii ii sheeg, ilmahee ma ilmo ayaa tihiin idinku?
Ma fataax.
Fataax.
Ilmo Cabdifataax, Maxamed Deeqow, ilmo Cabdifataax markaad tihiin, ilmo adeertiinii koowaad maynala joogtay madasha? Nabadoonkii reerka maynala joogay? Ilaa ninka wax dilaya iyo adigu isku jilib ma tihiine, laba kala laf baa tihiine. Reerkii adigu aa ka dhalatay oo aabbahaana uu ka dhashay aawe, maxay arrintaa ka yidhaahdeen iyagu?
Okay, waa mahadsan tahay. Hal mar markay wada dhegeysta. Anuu horta cunug baan ahay, wiil baan ahay oo keligii go'aan ma qaadan karo. Horena go'aan uma qaadanin. Aabihii anugu markuu dhintay waan soo aasnay. Adigu markay 3 beri ka soo wareegatay, adeeraan leeyahay, waa sax, adeeraan leeyahay, qaraabo kalaan leeyahay, dhammaan waan isku imaanay maadaama anuu reer ku weynaa, wiilna aan ahay. Markaasna waxaan jiray aniga almost laba, waxaan jiray 19. 3 sano ka hor, hadda 22 sana jiraa, waa ma fahantee?
Haye.
Marka
Family happy to happy isuga idinku.
waa isku imaanay odayaasha. Dhegeyso, waanu isku imaanay adeeradii, way badan yihiin adeeradii, waa sax. Adeerkii aabihii keen horta wuu jooga, laakiin wuu xanuunsan yahay, waa qof oo madax loogu jiro, alxamdulilah, Ilaahay ha caafiyo, ilaa hadda wuu nool yahay qof, laakiin arrinkaa wax ka ogeyn laga wareysan kara ma ahayn. Laakiin adeero kala joogay aabihii walaalihiis oo ilma adeero laxmi ay ahaayeen, ay abtirsanayeen. Marka waan iswacnay, waan isku imaanay guriga, waa wada fadhiisanay. Anaa lii weydiiyey maadaama wiilkii reer ku weynaa aan ahay inaan anugu jiranahay ama inaan aniga cuqdad ii hayso. Marka waxaan dhahay seera taariidha, marka eedadaa waatana madiyaan kaaga qaadnaa lacagtii aabbaha.
Yaa ku weydiiyey su-aashaas? Yaa ku weydiiyey see rabtaa? Yaa ku yidhi?
Labada dhinac, wiilka reerku uu ka dhashay oo aabahey dilay. Anugu waa markasta waa adeeradeeda, markasta isma horno ilaa waa isku imaanaa, laakiin haddii laf laf la dhaho kolley laba unba, laba reer aan isku hor fadhiisanay.
Laf baa is hor fadhiyay
Anigoo
Labadii laf baa isoo hor fadhiistay, waa lagu weydiiyey adigana.
Haa, waa wada Sidee rabtaa lii dhahaa, sida aran waa lii weydiiyey. Cid ii khasabtay ama cid maanta anugu aan dib uga baqayo ma lahan, mana jecleen aabahey uu qabri ku jiro maanta inaan ka hadlo, laakiin maadaama ay ayadoo keentay gabadhan, ama micno kale ha u keento ama dana kale ha kala haato, labadii reer markaan wada fadhiisanay, seera taa lii dhahay, ma eedadan madiyaan ku siinaa maadaama wiilkii aan dhalnay, ma kuu dilnaa, ma soo qabanaa, ma kuu qisaasnaa, mise adee talo ku jirtaa? Xataa ima dhihin ma cafinaysaa qofka, hadda ma cafinaysaa waxbay kaa raadinaan la dhihi karaa. Okay, marka waxaan anigu go'aan ma qaadan kari, wax yar isuga. Hal guriyaan joognay, waan baxay, gabar baa igu xigto, ilaan wiil iguma xigo. Waan guriga gees ka joogta waan wacay, tanna guriga gees ka joogta waa wacay. Sakariyahan kuu sheegayna guriga gees ka joogay waa kii ayada ku xigo yaraa. Waxaan dhahay dee wixii way dhaceen, aabbana wuu dhintay, anuu idinma dhahayo wax cafiye ee seeratan. Waxaa ii jawaabay Sakariye, waxaa ii jawaabay gabadha igu xigto ayada hadda dhehaysa. Anu waa aamusnaa, meel baan fadhiyey, kii ka yaraa baa hadla, ayada say ku hadlayeen macquul ma kula tahay? Waxaan isku raacnay inaan cafino, ilaa waxaan dhahnay dhibkii anagoo noo yaalaa maanta eedo annaga. Aniga waxaa hadda maanta iga dhib badan waa eedaday wiilkeeda uu dilay walaalkeeda, ayadana iga xanuun badan mar kasta, ilaan anu aabbahay waqtigiisa dhamaaday, wuu dhiman lahaa, annana waa dhimaneen dhammaanteen.
Soo koob, soo koob, soo koob, dhegeyso, waxaas muhiimadda ma aha, dhegeyso. Nin horta adaa nin raga ahaa. Adigii madashii waxa igu tiraahdaa anoo hadalka meel ba ii maray, waxaa tirahdaa madashii labada reerood waa fadhiyeen, waa lay weydiiyey. Markii lagu weydiiyey ma intaa kacday oo reerkiina u tagtay baa madashii meeshii la fadhiyaa soo laabatay? Su-aasha iga jawaab, ha ama may?
Oo waxaa fadhiyey meesha odayaasha, haa, adeeradii way fadhiyeen, laakiin anu go'aanka ma sugin maadaama wiil.
Okay, waa lagu weydiiyey. Markii lagu weydiiyey odeero iyo dadkii oo wada shiraya oo meesha fadhiya, miya intaa kacday walaalaha u tagtay oo soo wareysatay oo soo weydiisay, kadib madasha waxaa la soo fadhiisatay reerkeena wasaas bay yidhaahdeen? Su-aasha nooga jawaab, caadi iga jawaabo.
Waa mahadsan tahay, haa.
Masaasaa dhahda markaa?
Intaasaan, haa, maadaama cunug wiilka iga yaraan waan soo wada wiil ahaa.
Okay, isug marka, okay, isug marka, okay, isug marka, isug marka.
meesha wada fadhiisan,
Qofka dadkan meesha saaranba qof walba hadal u furaya oo su-aal u weydiinaya. Manaale, su-aal miyaa u qabtaa wiilka Suldaan?
Su-aashan u qabaa waxa weeyaan adeerada, nabadoonadii, jifadii kale ee wiilka markan laydin weydiinayo waad iswada hor fadhideen, soo maaha?
Haa.
Bes, taas baan u qabay, taasina wii saxiixay oo sir waxaan u qaba wiilkan.
Okay. Okay, weero haye, boqor. Boqorad weero. Okay, ka gudub. Xidigta haye. Madaxweyne, hadal.
Telefoonkan ka fogaaya, xidigta hadalo igu soo celi.
Haye.
Wiilka waxaan u qabaa yaa ikula joogay markaa aad cafinayseen ama aad ciyaalkiina weydiinaysay? Adeerada ayaa kula joogay? Ma aabaha ina adeeradii mise aabaha walaalihii mise jife aad isku tihiin ayaa maxay haytay yaa meesha joogay? Laakiin ciyaalka yaryar iyagoon waxba garanayn maxaad ugu tagtay ood sidaa u tiri? Maad ciyaalka intaad uga qaadid xaqii aabahood, intaad maxay tahay duudsaysid xaqii maad uga qaadaan ood ciyaalkan meesha degana de ciyaal kalaa jire oo korsiin iyo kaalingelin u baahane, maad ciyaalkii maxay haytay dee aabahood xaqoogii maxaad ugu qaadi weyday? Saasaan u qabaa.
Ciyaalka aabbood maxaa ugu qaadooda xaqoodii bay ku weydiisay. Haddii su-aashaasna inaa fahantaa u malaynaya mise lagugu soo celiyo XDJ Maxamed Deeq?
May, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay su-aasheeda. Maxaan dhahaa marka? Waxaan dhahaa madiyaan qaadana maan dhahaa soo diinta soo ima farayso inaan saddexdaba maadaama aan wada hadalnay inaan cafiyo ilmihiina. Hadda eedadii baa hayso ilaa haddana abtina afarta cunug weela joogaan oo weligeed ma joogtay. Kan kalena anaa mas-uuliyaddaas, maxaa xaq kale oo meesha yaala marka oo aan qaadaa?
Waxaa la cafiyaa, Maxamed, sida u banaanba marka ka u yar iyo ka u weyn ay wada qaan gaadhaan baa dadka meel la fadhiisiiyaa. Kadib baa la yidhaha ma cafinaysaan, ma laydiin dilaa, ma diyaad qaadanaysaan? Waa markuu ka ugu yari xataa qaan gaadho ayay taasi munaasab tahay diinta muslimka. Marka wax la xukumayo waad aragtaan malaynayaa ama nin weynoo dee shareecada ka war hayaa tahay. Inankiina ugu yar, ilmaha ka ugu yar iyo ka ugu weyn markay wada qaan gaadhaan ayaa laysa soo hor fadhiisiiyaa oo su-aashaa la weydiiyaa. Laakiin xaqa aabihiin saddex qof ama laba qofood ahaydeen go-aan kama gaari kartaan. Kuwa yaryaraa iminka haddii ay dhahaan anagu ma cafin karno, adiga maxaa kuu qorshaysan walaa?
What's your plan? Maxaa weeye qorshahaagu? Landheerayaal shaashada milyanka gaarsiiye.
Iigu celi.
Waxay tiraa ku yaryaraa hadday diideen aysan cafin arrintan, maxaa kaaga qorshaysan? Ilaa waa kuwan aan hor fadhiya ku yaryaraayo oo hadeertaan lama cafin annagu dhiiggeeni, maxaa kugu kaaga qorshaysan arrintan?
Haddaba anu keliya ma joogin markaa go-aanka ma qaadan soomaha, adeeradooda joogay, waalidiin baa joogay, inta unbaa talal ku noqonaya wixii markaa haboon baa la sameynaya. Laakiin hadda waqtiga iyadoo la gaarin maxaa keenay soo celiyay barnaamijkan?
Okay, halkaas Saalax haye. Boqorad weero, weero ma weli koolba ku jirtaa siita.
Waxaa DJ waa ku salaamayaa, soo dhawow. Aabba Allah naxariisto inaan Maxamed Deeq, inaan ilaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Maxamed Deeq.
Samari iimaan Allah ka idinka siiyo. Agoon isqaadato walaala ana allaha idinka dhigo. Waxaan way dhacaan familka dhexdiisa in sidaas dilalku waa dhacaan. Marka waxa weeyaan aan ku su-aalayaabaa waxay tahay markii laga wada hadlayay odayaashii guddoonka ahaa iyo nabadoonadii, odayaal dhaqmeedkii, caruur baana qaangaarin, qaybna qaangaar bay ahayd. Kuwa walaayadooda yaryarka ahaa yaa qaaday beri hadday weynayaadaan cafiska? Yaa muwakil, yaa mas-uul ka ah cafiskooda uu u dhacaya oo mas-uul ka ahaa inay iyaguna cafiyaan oo aragtidooda ku hadlayay? Adinkii waa fadhiseen soo maaha? Kuwaan yaryarka ah maxay ka yeeli doonaan ninkaa berri? Ilan waxaa laga yaabaa midka ugu yara hadeerkiina ugu yara 9-ka jira iyo 10-ka jira hadduu weynaado inuu hadduu doono uu raadsado ninkii. Marka bal kuwii yaryara waagaa mas-uul yaa ka qaaday cafinta kuwa yaryar? Ma adigaa u joogay? Ma adeer raab wakiilka ahaa? Bal halkaas su-aashaas.
Kuwii Yaryaraa yaa cafinta u qaaday? Maadaa u qaaday? Ma hooyadood baa u qaaday? Ma adeeradood baa u qaaday? Yaa u qaaday, Maxamed Deeq?
Waa mahadsan tahay.
Qabiilka.
Anaa u qaaday. Haddii even wax soo noqon haddaan nool ahayn anaa ka jawaabayo. Haddii sii socon weysana kulli dad baa fadhiyey, odayaal baa fadhiyey, adeeraa fadhiyey, intii nool baa markaa ka wada jawaabayso. Anaa mas-uuliyaddaas qaaday, hooyana ma qaadi karto, cidda kalena ma qaadi karto. Anaa u weynaa cidda, anaana go'aansan, anaana qaadataa.
Okay.
Okay, maasha Allah. Su-aal kalan ku weydiinayaa oo dhinaca hooyadaaya.
Horu soco.
Allaha naxariista aabe, samriya iimaanna Allah naga wada siiyo Soomaalida oo dhan.
Waxa weeyaan hooyadaa iyo aabaha xaq bay iskula hayeen, way isqabeen, way kala tageen, soo ma sax?
Sax.
Maanta aabahaa waa mootan yahay, wiilna adaa ah, wax la-aan waa jirtaa, waa ogaha, askari baa tahay, waa ogaha. Wixii kaa soo hara hadday hooyada a ku kabtid iyo haddii maaragtay waa la waxaa xaalka ekonomiga waayahay.
Landheerayaal, shaashadda hal mar milyan gaarsiiya shaashadda.
hooyada Aabaha Maadaama adi qaangaar tahay, booska aabba adaa jooga, sax?
Garaaca shaashadda.
Maantay aabbaha haddaad dhiiggiisii ama cafidid ood adiga mas-uulka tihid, mid aadan cafin karin baa jirta oo lagugu leeyahay, hooyadaana ay kaala dhaxayso meherkii hooyadaa.
Sax.
Ma weydiisa hooyadaa meherkii? Wax cafis kalena maaha.
Waa mahadsantahay.
Aabbaha in uu siiyey Haa, waajibku wuxuu yahay in aad ka bixisid.
Meher. Okay, dhegeyso marka.
Daara dhinac kale u
Dhegeyso.
Waa qof waalan.
Shaashadda milyanka gaarsiiya.
Xaq weeyaan aabbaha.
Waxay ku weydiisay, waxay ku weydiisay.
Bixinaya.
Haa, wax su-aasha ka jawaab.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, dhegeysta. Meherkii hooyaday iyo wixii deen aabbahay lagu lahaa, eedaday baa lacaga ii soo dirtay, waxay dhahday ka bixi inka wax kastoo lagu leeyahay. Aabbahay kaliya hooyaday ma guursanin, wuxuu guursaday toddoba kale, ilaahay waxba kama siinin. Hooyaday meherkeedii aniga iyo nin hadda ila dhashay Kismaayo joogo oo adeerkay u dhalay ila Maxamed Buule baa u geenay. Cid maanta aabbahay meher ama hanti ku sheegan karta ma jirto, inta anaa soo dhamaystiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, weere weere weere, isig marka.
Maasha Allah.
Saalax. Saalax.
Thank you, waa mahadsantahay.
Saalax.
Asalaamu calaykum, Maxamed Deeqow.
Hadalka isoo hordhignaa.
Buu hodle baa hartay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Deeqow, asalaamu calaykum. Ilaahay u naxariista aabbo, waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Su-aasha qabaa waxa weeye, maadaama aad mas-uulkii reerka tahay, curadkii tahay, ilmaha kaa yarna mas-uulkaa yihiin, haba yaryaraadaan, laakiin waxaa iga muuqata hadda xidhiidhkii reerka laftiisa uu idiga lumay, moog tahay? Mas-uuliyaddaa ku saaran, maxaa xidhiidhka reerka u wanaajin weyda hadda? Gabadha yar walaashaa meesha saaranay si hadda u hadlaysa, waxaa iga muuqata xitaa ma wada hadashaanba, moogti? Marka reerka maxaa isugu wadi weyday?
Ma wada hadashaan maxay tahay? Ma wada hadashaanta Saalax ka shekeynaysa maxay tahay? Fi annagoo arkayna bay wacday, wuu ku jarjarayay mobilka. Ma wacda maxay tahay? Wuu ku jarjaraa mobilka.
Marka waxaan ka wadaa mas-uuliyaddii aabbaha, maadaama uu halkii alla naxariista ku jiro, waa reerka isagoo isugu hayn laaya ilaa hadda marba dhinac u maraya isaga Maxamed Deeq laftiisu.
Ka jawaab su-aasha.
Reerka mas-uuliyaddii reerka haday ku saaran tahay, waa reerka isugu hayn weyday.
Su-aasha waa ku haya, dhegeysa marka. Waa sax, anu gabadhan waan ka weynahay. Walaalkeedan Ilaah baa iga dhigay, aabbaheena maanta uu dhintay, Ilaahay ka sugow. Maanta ninkii laga soo doonan lahaa ama ninkii bixin lahaa waa ani. Marka hadaata aad leedahay anagoo arkayna buu ku jaraya taleefonka, anugu walaalkeeda ka weynaan ahay, waxaan rabaa inay ii qadariso sidii waalidkii aabbaheeda shalay u qadarinaysay. Haddii maanta gabadhii adigu kula dhalatay horta waxay doonta iska sameynayso TikTok 24 saac, hadda daraad video bay soo dhigtay, waxaan dhahay waxaa jooji, barnaamijka ka bax. Waxay ii sheegtay in haddana live iyo wax ay soo korayso. Anu waxaan ma jeclay TikTok iyo bara bulsho. Waxaan joojimay maadaama qofkii adiga kula dhashay mas-uulna aa ka tahay uuna warkaa maqlaynin, haddana ku horkacayo markasta ku hor ordo, maxaa adag ku samayn lahayd marka kula gudbon? Anu ma dhaafin mana jarin walaasheeda, laakiin maadaama ii xishmeyn weysay, ii xurmeyn weysay, booskii aabbaheeda ku jiro ayada garan la'aada markaan wax ka celiyo.
Su-aasha lagu weydiiyey maadan fahmin. Su-aashoo la fahmo waa su-aasha Maya, ma taleef ma wuu wada wuu saas waa kaga jawaabay.
Tan telefonkuu kaga jawaabay tan. Haa, de muu Wadaa wiilku. Xidhiirka maxaad u jirtay baa lagu yidhi reerkiina, maandabada adigu mas-uul
Maxaa iskugu wadi weyday? Maxaa iskugu wadi weyday oo lagu yidhi?
Ilaa hadda anuu xiriir aan jaray ama ii muuqda ma lahan. Keliya idink waxaa aragtaan hidaayata oo siduu taabanaya sooma ma jarin xiriir. Walaasheeda waan la hadlaa, waan u tagaa, waan booqdaa Kismaayo. Hal meel madow degnin, ayaga waxay ka degan yihiin Kismaayo banaankeeda degan yihiin, anna magaalada Kismaayo deganahay. Waan tagaa gurigeeda, hooyo waan u tagaa, ayada waan u tagaa. Maxaa marka hadda jiro kale? Xiriirka ajarna muxuu yahay aragta ada kuu muuqdo?
Jalla weli wiilku waa yaryahay, waa dhalinyaro.
Okay, gaashaan. Okay, gaashaano haye, gaashaano haye.
Ilmo yar weeyaan wiilkan.
Shaashada laandheer Shaashaan ogsiinaya laandheerayaal, shaashada milyanka gaarsiiya.
Su'aalaha khafiifiya.
Laandheerayaal, waxba kama dhina, shaashada garaaca, 5 minutes ku gaarsiiya, commentiga furayaay. Gaashaan oo sii daa madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Deeqo, waan ku salaamayaa marka horeyso. Aabbaha Ilaahay samiriya imaan ha idinka wada siiyo dhammaantiinba. Niyo anigu waxaan ku arkaa laba arrin labadaba, laba dayacaadood oo aad samaysay ood carruurtaa ku samaysay baan anigu aan arkaa oo ii muuqda. Waa ta koobaade, inantan yare kula dhalatay imika halkan saarani waa gabadh. Gabadhu way ka kharash badan tahay ragga. Dirac bay u baahan tahay, green bay u baahan tahay, Alaabooyin kale ay u baahan tahay, way ka kharash badan tahay. Ilaa maalintu aabbahaa dhintayna $1 imaad siin bay ku tiri. Xaqeediina anaa duudsayey, anaa cafiyey baa tiri, waan cafiyey, waan cafiyey, aabe dhiiggii aabaheedna waan cafiyey. Adigana wax maa tarin. Marka waxaan ku weydiinayaa in adeer, ilmahan halkan fadhida iminka ay xaqeedii doonaysaa ee aanad shilinna siinin, adigii ninka ahaa ee curadkooda ahaa ee u shaqaynayna aanad $1 siinin, ee baahidii dumarku ragga way ka baahi badin aad kafayn kari weyday, dhiiggii aabbaheedna aad tidhi anaa cafiyey, maxaad ugu tala gashay inay sidee u noolaato? Iskuul bay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, hurday u baahan tahay, waxbay wax walba u baahan tahay.
Wiilku waa wiil yar de.
No, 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 weere, weere, mudgal, weere, mudgal, weere, mudgal, ka gal, mudgal, gal.
Waa anaa ka jawaabaya.
Sii daa.
Ninkaadi maya, aan ku
Ka jawaabo.
Ku soco.
Maxaad ugu tala gashay gabadhani inay ku noolaato inta ay nin iyadu guursanayso kaa wareegayso? Waa su-aasha koowaad aan kuu qabo.
Soo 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 dhow.
Waa talabaadan kuu qaba waxa weeye, gabadhani xaq ma u leedahay inay tidhaahdo anigu maan cafiyin ee dhiiggii aabbahay baan u baahanaya, xaq wixii anigu aan u lahaa, ciddii inta kaleba hadday doontaa cafidee, anigu wixii aan xaq u lahaa shakhsiyan Hibaaq ahaan ayaan rabaaya isiiya, ma u haysaayo eedadaa ma uga soo qaadaysaayo ma siinaysaa? Way iga dhan tahay.
Lillahi, su-aasha odag ah ma fahamti, Maxamed Deeqo?
Wuu fahmay wiilka, siya jaanis uu kaga jawaabay.
Waan fahmay. Haddii aragtan inaa ka jawaabnaa diyaar u ah. Waa mahadsan tahay.
Sii daa.
Hibaaq haddii maanta ee dhahdo anu waxaan rabaa xaqii aabaheyga ay soo istaagto in la siiyo wixii aabaheeda xaq ay ku lahayd, ama maadaama ay dumar tahay, anuu iga yar tahay, waxaan diyaar u ahay inaan siiyo wixii qaybta kaga soo aadi lahayd aabaheeda. Ee ma aha laakiin inay meelahan soo fadhiisato, waa inay ani i weydiisaa. Hore iima weydiinin, imana dhihin waxaasaan tabanayaa, waxaasaan rabaa, ereygaasaan ku hadli rabaa, laakiin inta unbay ka bilaawda xaaladda. Sidee marka?
Maxaad ugu tala gashay inay ku noolaato?
Oo sidee?
Wuxuu ku yidhi hadday dhiiggeedii rabto.
Biil miyaa la siiyaa buu ka wadaa wax biila.
Ya.
Biil miyaad isagu
Reerkooda la joogtaa gabadha reerkeeda.
Sug, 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 weere, sug.
anfaasiyey wiilkee? Biil miyaad siisaan gabadhan? Biil miyaad siisaan? Ama edadaha ka timaado, ama adeerka ha ka yimaado, ama adiga mushaharkaaga, inkastood wiil yartaan ognahay oo askariya.
Yaa haya.
Yacni haba yaraato osrisug, haba yaraato, haba badnaatee, caruurtan hooyo haysato, idinka xaggiina ama edooyinka gabadhan biil miyaad siisaan? Su-aashaasaan qabnaa.
Se loo siiyaa ilmaha habarta haysan dheh.
Sug weero, wiil baa ka jawaabay.
Bil ma u dirtaanoo ma la siiyaa dheh?
Haadee.
Ha, laakiin gabadhan iyadu keligeed bil xaq ma laha.
Ka jawaab. Sug, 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 sug.
Dhammaan waa ii fahmay.
Haye, sug, weere.
Meesha rabtaan waa fahmay, anaa keenaya, dhegeysta. Horta afar eedaday la joogaan oo cidna wax ma weydiiyaan, midna anuu ila joogaa, waxbarashadiisa iyo mas-uuliyadiisa anaa hayo, ayadana hooyay la joogtaa.
Sax, maasha Allah.
Anuu markaa maanta mishaar qaato ama wax ay soo galaan, wixii aan helo waan u diraa. Hooyaan ugu diraa ama ayadaan u diraa. Maxaa kaloo iga rabtaa marka? Haddii ay dhihi lahaydna xaqa aabaheyga isu horfadhiisan lahayd, waan siin lahaa ani meeshaan ka keena, ama eedada aan ka qaado, ama cid kale aan ka qaado, ama cidda u soo dhaco, laakiin ma ii sameyn.
Okay. And also soo hordhiga sama hadla.
Buuhoodle Manaal. Buuhoodle, Buuhoodle.
Buuhoodle soo kac, Buuhoodle ma joogtaa baryar?
Waryaadhaheen, horta waa idin salaamaya, maasha Allah.
Hadal habaryar.
Horta wax badan baa idin dhegaysanayey, su-aalahana badidoodii aan qabay waaba la weydiiyey oo Gaashaan iyo dad badan baa weydiiyey. Waxaan rabaa anigu inaan hadda weydiiyo, maadaama caruurta markuu aaba dhintay, sida iminka inantaasi sheegtay, waxay tahay anigu waan fadhiyey meesha, sawirun baan ahaa, waxba layma weydiino, waxba hadal laygama qaadin. Maadaama arrintii ay timi in la cafiyo, horta cafiskana Ilaahay baa baneeyey, diyadana Ilaahay baa baneeyey, dilidana Ilaahay baa baneeyey. Qofku marka uu wax dilo, saddexdaasiba waa u bannaan tahay. In qofka loo dilo waa u bannaan tahay, in diyada la qaatana waa bannaan tahay, in la cafiyana waa bannaan tahay. Diinteena Islaamka saddexdaba waa ku soo harto, waa sheegtay. Midase meesha taallaa waxay tahay, maadaama cafis meeshii yimi, caruurtiina caruur yaryari ku jirtay, culimo ma loo tegay oo ma la yidhi, ma la weydiiyey culimada, maadaama caruurtan ay caruur yaryaroo maanta dee caqligoodba aanu ku filayno, cafis iyo maxay haytoy diyatoona aanay kala garanayn ay yihiin, maxay noqonaysaa cafiskaasi? Muxuu noqonayaa? Mise waxay ahayd un wax inta odayaal isu yimaadeen labada dhinac, idinkana laydin yeedhay, eedadiin iyo maaragtay faamiligiina codsi ka yimi ay noqoto, aad halkii gogashii ku kala kacdeen, mise waxaad culimo u marteen oo weydiiseen oo caruurta xukunkeedii qaadeen buu ahaa? Bal taa ii weydiiya anigayna.
Fiican, ku soco Maxamed Deeqo.
Shaashadda garaac, 100,000 baa dhimane. Buuhoodle, intii ugu dambeysay ugu celin, adeer.
Aan kuugu celiyo Maxamed Deeqow. Maxamed Deeqow, markii cafiska aad wax kala cafiyeyseen ee diyadan kala cafiyeyseen aabbaha, ma adigoo reerka ugu weynuun baa odayaashii kuu yimaadeen labada dhanba, mise meeshu waxay ahayd meel ballaadhan oo maaragtay dee dhiiggu waa culus iyo culimo loo yeedhay oo arrintan caruurta xataa la xugmay inta ay markaa leegyihiin ama waxa ay maaragtay dareenkoodu intuu leegyahay la xugmay bay ahayd, mise waxay ahayd waxaaduun odayaal ahaan iyo maaragtay faamili ahaan isaga timaadeen oo aad ku cafideen?
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd meel ballaaran oo labada fadhiyo. Cidna inay ii hor imaaday igama codsan inaan cafiyo qofkii aabbahay dilay. Maxaa kaloo kugu haray?
Culimo ma timi?
Culimo ma idinla joogtay bay ku tiri, oo culimo sheekiyo yacni ma la weydiiyey oo inay carruurta yaryar ee
Culimada
meel ballaaran
saqiiradii cafismayaan?
Haa, culimadu maxay tiri markii caruurtan yaryar la weydiiyey dhiigga aabahood? Iyagu sidee culimadu miisaanke, sidee bay wax u miisaameen? Yacni ma cafiyi karaan? Ma intay qaan gaadhayaan baa laga sugayaa wixii yaryaray wax kala garanayaan? Culimadu maxay tiri hadday culima timi? Hadda laftarkeeda culima waa joogtaa, waa weydiin karnaa, laakiin adaan hadda taa ku weydiinaya, culimadu waxay ka qabtay arrintaa.
Wallaahi horta markaa wax culamo may fadhinin, culamana lama weydiin, laakiin sidaa u sheegtay ma lagu codsadaa dhahday ama codsi family eeda ka imaado uu ahaa? Ma cidna ima codsan, cidna waxna ma weydiin.
Waxaa go'aansaday inaad dhiigga aabahaa cafido, carruurtiinana mas-uul kaga noqoto miyaa?
Haa, cafiska anigu kuwa iga yar anigu mas-uuliyaddooda aan qaada, haa.
Ah, okay.
Okay, okay. Sultan, soo hordhig baa tiraahday, ma qaadanaya, qaada laakiin.
Horta Oslo walaalo, dad waaweyn baynu nahay, wadankiina waynu soo joognaa. Inagu dad say walaahi ma nihin. Weligeed iyo allaheed bay horta markii dil dhaco saddexdaa la sheegayba, ama cafis ama dil ama diya dhici jirtay. Waxaana weligeed baan arki jiray horta qofka wiilka u weyn, hadduu qofka curadka yahay, wiilka u weyn baa mas-uuliyadda la saari jiray. Waxba yaan been la isku sheegin. Tan culimmada horta meesha way ku jirtaa Buuhoodle oo taama ka dambaabayo in culimo la keenay ahayd, in marka diyada la qaaday labada soo fadhiistan culimo la keeno, la weydiiyo, la dhahdo ilmahan yaryare aan hadda iyagu xitaa haa iyo maya hadday yidhahdaan waxba lagama qorin ilaa ilmuhu qaangaadho. Taas waxaan horta farayaa Maxamed Deeq inuu dib ugu noqdo culimada kuwa waaweyn tago, uu idhaahdo ilmihii iga yaryaraabay qaar waxay ka soo baxeen inay social media tagaan oo yidhaahdeen aabahay maan cafinin. Okay, Maxamed Deeq waa wiil yar, hadduu 22 jir yahay, eega, hadduu 22 jir yahay, labadii jife ee ay ka dhasheen caruur aabihii dhintay, Ilaahi subxana watacaala u naxariistee, way is hor fadhiisteen. Horta waxaan ka xumahay oo aan dareemi karaa, amaba Hibaaq ha ahaato ama Maxamed Deeq ha ahaato, aabahood oo dhintay inay maanta laga hadlo waan dareemi karaa, nabarkii baa kusoo cusboonaanaya, absolute nabarkii baa kusoo cusboonaanaya. Waaye Maxamed Deeq iyo haddaba waxaan la hadlayaa maxaa la labadoodaba arrintii dhammaatay horta in dib loo socoliyo waan ka xumahay runtii. Oo marxuum dhintay waa aabahood, inay dib u soo celiso walaasheed iyadoo dana ama dana kale ha lahaato ama danaha xaqeeda ha raadiso. Horta wallaahi inay aabaheed mar kale social media keento xaraam bay ahayd, manaan jeclayn, amba waan dareemaya aabahay oo dhintay, qof walbana wuu dareemi karaa. Waaye haddaba haddana diiniyan marka laga hadlo ilmuhu xaq buu u baahan yahay. Midh baan haddaba rabaa inaan anigu ka hadlo. Maxamed Deeqani wuxuu ku qaldan yahay oo edooyinkii ku qaldan yihiin caruurtan kow waxayna looga dhigay reerkan inaanay caruurtoo dhan wada haystaan, laakiin caruurtii bar bay haystaan. Barhkii hooyadooda haysatay, islaamaha edada u ah ee qacantoodii dee qadarta ku dhacday oo dhexdoodii ka dhacday, wixiina waa family. Aniga abtigay Ruma, Allah yarxam raaximiin, oo ay adduunka ugu jeclaayeen walaalahay, kuwa nin baa dilay qabiil kale ah, waa hadda ka hor, iyagoo deen iyadoo diyo ka qaadan karaan ayay marka hore dil bay yidhaahdeen, dil bay ku yidhahdeen hanaloo dilo. Dilkii bay waxaa tiri hooyaday dowladdii Siyaad Barre ka dhacday. Kadib baa la yidhi diyo qaatay, ilaa hadda kamay qaadan, because dil Ilaahay bay u daayeen maadaama dilitaankii fuli waayey, ninkiina waddan kala tegay, inuu maalinta qiyaamaha uu ka dhigto, saasay uga dhigeen, because iyagoo walaalku jecel. Haddaba meydid ninkaa la cafiyey, meytidaa la cafiyey, ay family ka dhex dhameeyeen. Hortaan waxaan odhan lahaa inantaa Hibaaq aabaha dib ha uga hadli meeshan. Anigoo taladayda sida nafteeda ula talin lahaa baan ula taliyey. Isaga laftigiisana waxaan sheegayaa edooyinka caruurta yaryar ee guriga jooga waxay ku leeyihiin biilkoodii, ilaa Hibaaq, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, intay haystaan mooyaane inta kale. Inanta yar imika waa gabadh, hadday 18 jir gaadhay. Habluhu way ka baahi badan yihiin wiilasha, kab bay u baahan tahay, karin bay u baahan tahay, waxyaabo fara badan oo aan bartan ka sheekeyn bay u baahan tahay. Yacni aabahood maandaabu gacantooda ku dhiday, waxay ahayd edooyinka waxay ahaayeen caruurteeda inay kuwan ka hormarisay ahayd. Run hadday sheegayso iyada xitaa ehelnima ku jirto.
Inay kuwan ka hormariso oo ay tidhaahdo walaalkay, oo aanay wax aanay gabadheeda siinin Hibaaqsiisa ahayd. Runtana kuu sheegaya, Maxamed Deeqo, ilmuhu markuu iscilkaambi, aniga ogoon aabahay soo dhintay anoo yar oo uurka ku jira, aabahay dhintay oonan arkin. Wax kastoo igu dhacana waxaan ooyi jiray, waxaan odhan jiray, "Alla, aabahay hadduu nool yahay," baan niyadda iska odhan jiray. Xas kuguma dhacaan aabahayna daban aqaano, taariikhdiisa laga sheekeyn jiray. Hadda may la socotaa? Inantaa yari hadday kalma weydo xabad nacnaca, aabeed bay xasuusanaysaa. Waa run, waxay odhanaysaa aabahay baa noolaa. Idinka haddaba tan idinkula talinaya waxa weeyaan, Maxamed Deeq, adiga iyo eedooyinkaaba, ta ummadda Ilaahay ka yaabantay absolutely inay carruurta mas-uuliyaddooda la qaadaan bay ahayd. Haddiiba la cafiyo wixii family yahay, anigu cafiska reeru isoo fadhiistaan wallahi ma haysto. Runtaa fiican, weligeed yaaleed baa markuu qof dhintana la odhan jiray wiilka curadka ha hadlo oo go'aanka ha qaato, waxba yanan been isku sheegin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan carruurta la dayacay ee la dayacay ayaad adiga iyo edooyinkaaba dhakada idinka saaran, qaladkaasna idin saaray, wanaan kaga baxa, wanaan idinka baxa.
Hibaaq horta, Hibaaq laftirkeedana waa gabar yar, inaa iyada laftirkeeda ixtiraano. Hibaaqay, horta waxaan rabaa Hibaaqay hooye igu yar hal mar.
Badan waxba ma haysto.
Inaa adeer gabadhan iyo wiilkanba dhexdooda Weer ha.
Hal mar ma ku soo celin kartaa? Maxamed Deeq, may maqlaysaa?
Si fiican.
Maxamed Deeqow, waxa weeyaan horta xil buu Ilaahay ku saaray, horta Allaha kugu guuleeyo.
Nin xil qaadanaya eed qaadda ku dhusha.
Caruur agoona Ikaadi, caruur maya,
Maxamed Deeq isagaa xumaanta leh.
Ha.
isagaa u weyn caruur buu aabbaha kaaga dhintay. Ikaadiya dee, caruur buu aabbaha kaaga dhintay.
Aan weydiiyo mid kooban baa rabaa, ma inaan labadiinaba ina weydiiyo. Horta Ilaahay boggiina burcada isku mariyo. Horta mid ogow, XDJ, walaasha hadday adiga intay kusoo wacdo ee ku shaxaado aa u diidid. Cabdi, dhegeyso, taas hadda aad weydiiye. Cabdi Cabdilaahi Jaamac Warsame Dhaadhaan oo bajaajla wata, ilaahow iqaad, hadday gabadha quruxda badan intay soo wacdo isug Isug weer haddii isuga dee.
Maxaase waaba ilmo yare.
Sax.
Dhegeyso, gabadhan yartaa haddii inta adiga ku soo wacdo ee ku tiraahdo $20 ii soo dir adoonan haynin, haddaa waa ku dhigi kartaa, waa u ballan qaadi kartaa si kale, laakiin haddaa u diidid ama aa waxba siin walaasha Cabdi Cabdilaahi Jaamac oo bajaashla oo wasakhla oo labada ilkood oo hore baaba bushunta xitaa ma laabanayso, iskuma qabsamayso xitaa. Kaasoo kale ay soo wacaysa, markaas leedahay $20 isii, su $50 buu usoo gelinaya, su next timena leeyahay Telegramka iga soo wac, video call. Waa gabar way ku khasbantahay lacag because of adoo walaalkeed ahba baa laga yaabaa in xoogaa ama kala baqashiyeysa lacag baran ama wax tiraaday mogti. Laakiin Cabdi Cabdulaahi Telegram lacagtiisaa shaqaynaysa, mar waa u diidaya, mar waa ku gumaysanaya because of walaalkeed maaha, benefits buu ka faa'iidaysanaya.
Waa
Ilaahay boggeyna burcada isku kiin mariyo. Intaa walaasha u roonaan karta u roonow.
Ozil, waa mahadsan tahay.
Nambarka inkastoo aad dhegeyso, dhegeyso, nambarka intaa ka qaban kartid dhegeyso, adoona waxba dhihi karin day dhegeyso, adoona waxba dhihi karin xitaa.
Waa ila
Haye weeye, kaa dhacay.
Yusuf, waa ila hadashay. Anuu ma jecli horta walaashayda maanta sharafteeda waaye. Haddii ayada maanta wax ay gaareen, anaga wax ay gaareen, waa hadda ayada imaqlaysa. Xitaa anu maanta hadaa wax hayna isoo wacdo, beri baan kuu tuurayaan dhahaa, beri meeshaan ka keeno waan siiyaa, ilaan waxaa ogahay wixii lagu samayn karo. Waa hadda imaqlaysa. Xitaa marar qaar inaan wacaan dhahaa, "Abbaa, imaqlaysa?" Haa, anuu askari maa qori ma wataa. Intii aduu nin maalaa yacni banaanka wax kugu samayn lahaa keenso, anaa ku siinayo lacagta mishaarkayga a qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi biilkaaga dhigaa. Waata way imaqlaysaa. Xitaa maxaa kale intaa ka badan u samayn karaa walaashii yani?
Nimo adigu Hibaaqay, ma waxba kugu jira in aad iyadu laftirkeedina balaadi wax ku dhex jiraan, Hibaaq?
Baasweed ereygaas muxuu dhahay?
Maya, Xamdaaq wuxuu dhahe, dhegeyso, Xamdaaq wuxuu dhahe afar ciyaale eedahaysa waxba hooyo ma weydiiyaan. Bakshadii ahayaa codadkii ay ilmaha soo direen iyo lacagihii loo diray dhan waa heeyaa. Maxamdaaq had walaalihii ilmaha anaga nala dhashay codkooda ma garan waayanayo, nabaradooda ma garan waayanayo. Waxay u baahan yihiin hooyaa u dirto. Aan meel yaroo waxaa ka shaqeeya, maxaa la dhahay, umiis eh.
Kamerada isku aade.
Marka walba waxay u baahan
Waaya.
Aan meel yaroo miisa ka shaqeeya, asag buu ogyahay.
Ilmaheena waxay u baahdaan. Hadda wuxuu dhaha hooyo ilmahaas waxba uma baahno, waxba uma dirto. Daraad daraata dhow midda ugu weyn oo aniga igu xigto, aniga weyn, $45 u diray. Midka kale Skriyaa la dhahaa, Xamruu jooga, asana wuxuu dhahay uniform lacag iiga dhimantahay iisoo dir, waa u diray. Hanad haddaas la joogo codkiisa waa heeyaa, bakshada lacagta ugu dira waa heeyaa. Iskoolada markii la furayay daraata dhow wuxuu dhahay lacag uniform rabaa. Maxamed Deeqan wuxuu dhahay waxba ma heey, waa u dir. Maxamed Deeq hadda se dhahayo markay soo wacdo lacag si ay dhahdo beriyaan ku siinaya dhahaa nus dollar baqshad ani aan leeyahay mise nabar ani aan leeyahay haddaa kasoo dirtay inta soo dhig. Maxamed Deeqo, haddaa nus dollar ay igu sheegatid waa nus dollar, maxaa ka yar intaa igu sheegatid soo dhig.
Hore horta wixii hore laga tegay hibaaqay, anaan walaalka halkaa kusii haysatidna ma rabi. Waxaan rabaa hadda hal su-aal inaan ku weydiiyo hibaaqay. Maya, sug XDJ, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo XDJ in adeer inta in adeer inta haye qaado.
Hal mar, hal mar, hal mar. Waxa uma dhiira walaashii, hal mar.
Haye.
Anugu walaalahey horta waa dhammaan mas-uula ka ahay. Anugu reer baan leeyahay, ilmaa ii joogo, alxamdulilah, wax iga maqana ma lahan. Sidaa ay tahay waan ku qanacsanahay. Horta waxaa tahay qofka
Adu reer baad leedahay miya, Maxamed Deeq?
Reer baan leeyahay anugu.
Donna inan ka yar isagii askari oo reer leeyahay xaguu ka keenaya lacagta markaa uslo?
May, horta ha hadlay daab, iyadu la hadlaya daa.
Ciwaankiisa galda ina yar maahe, waa ragga dee guryihi iyo caruuraha le, maxaa khaldan?
May, 21, 23 bu jiraaye.
Maasha Allah.
Ku soco, ku soco adu XDJ.
Maya, eddadii walaal Owsilow, eddadii.
May, hal mar ha dhameeyo. Madiis.
Hawshan dhashay walaal, hawshan gashay looga qaado weeyaan dee, soo maa?
Hadda waa anaaba soo wadna taas, aniga adigu biyo degaan degan waa taas.
Cidii lalahaa way hayaan.
XDJ ya.
Ciddii ciyaalkan way hayaan lalahaayo, way biilisaayo, eedaa haysa. Eedadii meeyey ciyaalka universalka dadka weydiisanaya?
Waa eedooyinkeed Waa eedooyinkeed naciimay, eedooyinkeed baa haya.
Balcada.
Ah, bal hadalkii ka jawaabay.
Aawa isagu hooyada wax weydiisanaya.
Ah, wallahi dhibaato. Ku hadal baleen Maxamed Deeq.
Ilmo horta waa ilmo, inay hooyadooda soo wacanaya diidaya ayagoo wax walba haysto.
Niyahow fiiri, anuu hadda calaaya kula xal waxaasoo dhan baa soo afjaraya, may dhegaysatid hibaaqay?
Hooyo dhamay.
Hibaaq.
Hee.
$500 haddeertaan 3300 oo qof baana daawanaysaa. $500 aa miis iyo wax ku samaysatid.
$1000, $1000 siino Osil, $1000.
No, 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 $500, $500. Sug, sug suldaan, horta $500 oo adu waxa ku wiilkiiba waa degtaa waxa u waday. XDJ soo laabo. Hadduu wiilka cad leeyahay ama cad wax ka soo qaada leeyahay.
Oslo.
Eedadii 500 gabadha uga soo qaada, gabadha walaashii shan boqol hasi.
Horta Oslo ma maqashaay walaalo?
Haa.
Oslo, inagoo qof u helin horta inu qof dulmina, dadkani waa walaalo kow dhee. Wiilkan yar isagii baa dhalinyaro askari reerna leh.
Lama dulmiyayo maqaal, isaga lama haysto.
Dee xidig iyo qalbi horta xidigta ay aagma wiilka mise edooyinkan. Horta caruurtu hadday iminka aniga caruurtaydu ay guri kala joogaan ay wax u baahdaan, waxaanay dadka kale u sheegan karin ba horta iisoo sheeganayaan walaal, oo way isoo wacanayaan, oo taa walaal waynu ognahay. Muhiimaddu waxa weeyaan maadaamaynu xaaladii arkayno inanta yarna inaynu caawinno oy waxay ku shaqaysato siino walaal.
Suldaama.
Inaan
Suldaamada iskuma haysta taan kaa dhex galo ee inankana lama haysto, laakiin waxaa la rabaa eedadii walaalkeed dhiiggiisi duudsiday ee inankeeda ee maxay ka raacday, waa eedadii inay ciyaalkan meel saarta, soo maaha?
Waayahay, horta taa bal baynu soo noqonaynaa. Dhegeyso xidigtahay. Wiilkan horta anigu iminka tan wiilkan iyo walaalahan aan ka hadlayaa. Haddii ay reerkaasi edooyinkaasi wax siinayaan, kuwii la joogay kamay soo cawdeen xidigtayo, kuwan wax may soo weydiisteen walaal. Yeelanis.
Aadow.
Waayahay, inan kan yarina waa inankaa yar ee haddana reer kale, haddana askariga ah ee isagii maanta inaynu idhaahno maxaad kan usiin weyda, kan usiin weyda, walaal ma dhaqcayso. Haddaba sidaynu reerkan u badbaadinaa? Su-aal baan hadda iga dhex guuxaysa oon rabin inuu iga tago. Inankiyo hooyadii horta heshiis ma yihiin? Wiilka walaalka iyo hooyada dad heshiis oo wada hadla ma yihiin, abreer?
Hooyo markay wacdo ase ciidan waa maho, markii la qaado meelahaas loo qaado waa wici meelahaas. Mar kale Kismaayo uu joogana maba ka qabanayo mobile, marna siduu u taabanaya, marna wuxuu dhahaa ma qabanayo.
Adiga laftigaaga kuu sheegay,
shan mar toddoba mar markay wacdo.
Habareer, adiga laftigaaga runtaan kuu sheegayaa, waa walaalkaa, aabbahaa dib kugu dhali maayo. Run waxba yaan been laguu sheegin. Walaalkaagana dacweynayso iyo aabbahaagana aad la wareegayso social media ee dhintay Ha ku raadin, waxbaan ku leeyahay.
Dhoocishan qooq waa haye, dhegayso.
La la la, no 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 no, gabadhan bataatanba inaa adeer horta wallaahi dhammaantiin ilaahay iyo diinta gabar agoon, no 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 no, xaq dhiigeeda raadsanaysaa weerar ma dayax.
Annaguba soo agoon.
No no no, isug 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 isug, manaala isug, manaala isug, weerar isug, waa kuu daynaya, isug. Maya, hal su'aal baa rabaa inaan weerar weydiiyo. Weeroy, ilaah baa kugu dheershay, gabadhan xaq bay leedahay, xaq bay ku taagan Dee midda midda dhiigga ka hadlin.
War maaha midda dhiigga kama hadlin anigu. dhiigga kama hadlayo anigu. Kama hadlayo tan dhiigga.
Midda waxa kale
Taa dhiigga kama hadlin anigu, laakiin waxa kala ka hadlayaa hayaa iikaadi manaale midda aan kuu sheegayaa waxay tahay wiilkii hooyadii iyo dhex gelin way isla hadlaan.
Manaal baa wadatay daa, Manaal baa wadatay daa.
Aan dhamaysto.
Way isla hadlaan haddaa sheegaysay.
daa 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 Daa, manaal la dhamaysto.
Aan dhamaysto. Eedda ma imaqashaa? Eedda horta aabbaha Allah u naxariisto, aamiin dhee. Ilaahay subxaana watacaala aabba Allah u naxariisto, qalbiga Allah idiin qaboojiyo, adig iyo walaaladana Ilaahay bagina burcada.
Tii hor furataa baa lala hadlaya.
Furatada kulli waa qaqaawantii.
Bes, boqorada waa lagaa hor furta marka. Mrs Edabsan ay naagtaana waa diyaarsanta.
Naagtan weli way
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waxaa meesha usoo kora horta marka ugu horeyso caawinna waa u baahanahay in la i caawiyo, in dhul la iga haystana reerka la igaga qaadana waa u imaada meesha.
Waa annaga nootaayo maana.
Nootayana, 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 maanta way soconaysaa.
Gacanta maanta noota waxbay maqlayaan, way soo wada qabsanayaan. Adduunka Ilaahay kulli wax bay wada jooga, Soomaalida waa isku wada kiis.
Aduu daa, aduu daa, aduu daa. Meesha wax maxkamada kala.
Waa saxaya, nootaayaan nahay wad.
Ku soco, ku soco.
Marka ugu horeyso
Iiba qofkii raba dhul iiba, qofkii rabana waanu haynaa.
Ka horkac kiisaska daa. Ku soco.
Marka ugu horeyso horta hooya ahay, ciyaal haysato, afar ciyaal haysato, shaqaysan jirtay, maanta aan shaqaynin, aan waxba haysanin. Marka xigtana agoona ahay oo aabbahay aan keligay ani keligay
Salaamullaahi, ka gabo, ka gabo. Yaa keligaa ku dhalay?
Aabbahay.
Yaa taha adugu, qabiilkee taha?
Aniga Samaroon ahay.
Samaroon baa taha. Samaroon yaa ka taha?
Jibriil Yunis.
Jibriil Yunis yaa ka taha? Weer mudgal.
Xidigtii baa loo soo galay.
Ya.
Ree Axmed.
Reer Axmed baa taha. Xaggee baad joogtaa?
Xamar.
Xamar baad joogtaa. Dhulka lagaa qaata xaggee buu ku yaalaa?
Boorame.
Boorama. Ha ooyin, ha ooyin. Yaa kaa qaatay?
Hadda dhul baan hayaa oo iibinaya.
Haddee isugday. Isugday maya, weerar kiiskaa qaad sii daa, laakiin hayada badi. Dee.
Horta waa yahay, aniga kiis waxaan hayaa, dhulalna waa hayaa, qofkii Hargeysa raba Boorame.
Xayeysiiso.
Waxayeysiinaya qadar yar isii Garoowe, Qardho, Carmo, kulli Xamar, dadkii raba aad iyo aad dhulalka notaayada si toosa waraaqaha aad iyo aad. Abaayo, asalaamu calaykum. Xamar xaggee ka joogtaa?
Daynila hadda ka joogaa. Ini Yuusuf Aadan Xirsiya lay dhahaa.
Ina Yuusuf Aada Xirse, Aada Xirse ayo naynaad sheeg.
Xirsi Khayre Cali.
Aldeerayaal.
Xirsi Khayre Cali.
Shaashada Shaashada 700 gaarsiiya.
Waa gartay.
Laandheerayaal, hal mar, hal mar garaaca.
Aabbaha maxaa Xamar geeyey?
Aabbahay daa isaga meesha tagay oo dowladdu u shaqayn jiray.
Maasha Allah, hadda ma nool yaha?
May, may, may.
Meeqaa tihiin marka aad isku baahtihiin islaantaas ay u dhashay Gaal Jecel yaa?
Ani keligay, ani keligay.
Caruur kale ma leeyahay? Caruur kale ma leeyahay aabe? Ma keligaabuu kaa tegay?
Caruur la aqoonin, laba ciyaala Kenya u joogtaa la dhahaya, laakiin ma arkin ani.
Waa garta. Adeera iyo walaalo iyo maleeyaha aaway? Eedooyinkii aawaye?
Eedo iyo adeer way joogaan hadda, laba labaa joogto. Eedo way joogtaa, Boormay joogtaa. Adeer sidoo kale Boormuu joogaa.
Isig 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 bal, isig bal, isig bal.
Adeer waa iska yara
Wiilkiiba wuxuu yidhaahday gorma isoo alla mobilkan waan ka tegay. 37 daqiiqo markii marayso wuxuu iisoo qoray: "Isoo wacniyo, anaa runta kaaga hadlaya ama lifeka iga soo qabo." Isig bal, wiilkii haddeer.
Wiilkii gabadha la dhashay.
Qabo kaalay dheh.
Haa, kaale ku dheh. Okay, ku soco weere, kusii soco inanta horeysa.
Fiiri, eedo ma Booramay joogtaa?
Haa.
Adeerna Boora magaceed?
Maka oo Aadan Xirsiyaa la dhahaa.
Maka oo Aadan Xirsi, waa garta. Adeerna?
Adeerkeen Nuux Aadanaa la dhahaa isna.
Waa garta. Yaa marka dhulkan, maadaama Xamar aad ku dhalatay oo Xamar joogtid, dhulkan aad tiri waa layga dhaco, Boora mu yaalaa dhulka? Yaa ku yiri? Bal dhulka bal nooga sheekee bal.
Dhulka hadda qof walba wuxuu leeyahay wuu ogyahay, soo maaha? Ana adeerkay Xamar joogi jiray, hadda wuu dhintay, Kenya ku dhintay.
Haya.
Adeerkaasaa markaasna Xamar joogi jiray. Meeshaan halkaan waa isna caruur ku dhalay. Caruurtiisa hadda badanaa maba joogto, Maraykanay jiraan. Markii marka asaa mar walba igaga sheekeyn jiray. Ani aabbe isma arkin, anoo yaruu dhintay. Adeerkii asaa mar walba igaga sheekeyn jiray dhulka halkaas ku yaalo, waa saa dhulka reerkaas halkaasuu kuu jiraa, reerkaaga xaggaasuu jiraa. Marka markii aan xoogaa soo yaro roonaadayba waa iska guursaday, caruuraa iska dhalay. Mar dhowo 2023dii aheedaa inta ka baxay, Booramaan tegey, reerkii waa soo bartay. Markaan soo bartana koley waxaan ku dhahay waxaan rabaa dhulkii, caruuraa haystaa, waa shaqaysan jira, maanta ma shaqeeyo, shaqo la-aana i hayso, waxaa ku shaqaystaa rabaa. Hadda gabar idinka aa dhasheen oo idii imaadaa ahaye, waa kaasaahe, bal hala idiro wax uun gacantaa la ii geliyo. Dhulkana waa dhul qofkii la rabana loo gadaayo, oo hadda wiil jooga Maraykan loo gadgaday, qaar gabar joogta Boormo ninkeeda Canada uu joogo qaar loo gadgaday.
Arrintan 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 wax yar on hold ma geli kartaan? Way ku raalli.
Yaa.
Isug mas edabsan xero kaamirada hamar ama wax yar, wax yar sug. Horta qof aan raadinaya, sug wax yar. XDJ, wax soo qor, wax soo qor, wax soo qor.
Isagoo abaayo aan hawl baa ku jirna qofkaan wareysanayna.
Waxaad ugu sheegtaa edabsanay kamarada yara xidha, kiiskii kaa horreeyey wax ka soo noolaadeen.
Haa, kiis baa kaa horeeye, aanu Aanu kala tuurne.
Haa, ugu sheeg. Kaa horreeyey wax ka soo noolaadeen, edabsan muurka halkaa ku jira oo lagu soo noqonay.
Isuga Isuga dadku iraahdo way sugaysaaye. Soo qabsadee DJ, wax soo qor. Maanta dhan buu jooga, teeda kale maanta dhan qolka waa joogtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Axmedo.
Waar anaa degaya ilaa iyo Wajaale aan usii socdaa, Hargeysa rabaa, ijtimaacii baan ka qayb gelayaa, jameecaadkii baan sii
Safar salaama laan dheere, safar salaama, soo ducey Axmedo.
Waan ii soo ducaynayaa.
Insha Allah, haye. Jameecada maalin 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 waan qadaysiinaynaa jameecada noo.
Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Hal wadaag dhul baa dhul ah xaafadaha Dayniile.
Waa kan wiilki waa kana.
Aad iyo aad suuqa.
Mar horaa lagu dhahaya DJ-ga soo qabo ee dadka admiga hayaa gabadha laayihiin.
Wiilki waa kana. Mar hore. Adeer waa dhegala ayiin kulli, hal qof oo commenti akhriya ma jiro. Anigana commenti iga boodboodaya, ma akhrin karo.
Komitiga waa akhriyay, hal DJ-ga soo qaba la dhahay.
Maanta dhan ha DJ-ga soo qabto, ma akhrin anuu commentiga ma
Qabra daalan bad admiga ayaad ka buuxsatay. Ma weeraa wax arkaysa? Ma waa
Weera iyo manaalba waa bilaa ogyaalayaal.
Cirkay eegtaa markay waa hadlaysa manaal.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. XDJ oo soo qabso, XDJ isoo saara, qofkan ha isoo saaranina. XDJ waa kuu soo diray. Hibaaqay, adiguna soo kor.
Bareefad buu ku jira XDJ.
Maya, anaa u diray, anaa u diray, anaa u diray. Queen Doqa, one minute isugadna. Alle, maanta maxay saaran tahay?
Kuwin Dooli iisoo qaba Queen
Maya, Queen Deeqa isugtay, Queen Deeqa isug, Queen Deeqa isug, Queen Deeqa ha ii suga. Haddii ma isugtaan de idinka niyo dadkiinaan ma one minute isuga. Queen Deeqa, one minute isug, one minute isug. Waa kan wiilka wax soo qoraya, soo qabta. XDJ, adiga ama qolka ka baxo, soo qabso laan dheere. Khayr Ilaahay ku siiya.
Ha, hal mar qolkaas bax DJ.
Kusoo noqo qolka markaa saasaa lagu arkaya. Daynina waa la jijibiyey, haddii la jijibiyeyna guryo kire ana waa hayaa oo kire ah oo goglan.
Ajijiisug.
Hadday studio yihiin aad iyo aad, haa, laba qol hadday yihiin.
Gastiga qofkan sida loo soo gala maba yaqaanba. XDJ gastiga soo gallaan dheere.
Ama lambar soo qordhe, 11 soo qor.
11 ummadda dhan baa hadda soo qoraysa 11.
Markaa waan ka dhex arkaynaa.
May number baa u sheegay baan haddaa soo qor ku yaraa. Ma hawshan ma wadanaa, ma ka jiidnaa?
Waan soo qabanaa, soo soo.
Laandheeryaal, shaashada garaaca, memberkii taabta saddexdiina kun soo follow gareeya, bal qolka soo follow gareeya, 200,000 oo followers wax yar bay kaga dhimanaya, soo follow gareeya.
Naagaa ugu badan 11 bay soo qorayaan, ka waran naaxishooda dee wiilkii weeyaan arrintiisiiye isagoo ha soo qoray, maxaa rabtaan? Hoosta idinka waala bala hoosta idinka gashay hal naagahan waa dhibaan aniga. Haa DJ oo soo soco walaal.
Dee gabdhaha.
Maxaa ka qaldan? Xitaa waxba soo qoraya.
Meesha labada madax labada madax taabo ku dheh meesha labada
Waxaa laga yaabaa qadkiisa
Adugu maa soo qabsatay dee laandheere, barnaamij dhan baaba ku joojiyey.
madax.
Hadda soo qabo, hadda ku diraayo waa hormuudka iska xiraano.
Haye, gastiga soo gal ama nambarkii aan kuu sheegay soo qor ku dhahay, soo qornoo.
Aniga kaliya xanuunba kareel baa iga baxa.
Net buusan haysanaya. Noohda waa inaad gashatid weye, waa inaad gashatid weye noohda.
Kuwiin Dhakhtarkii Kuwindooli diray oo aan irbadda ku tijaabiyey, dhakhtarkaas waa inaan masuud garaynaa, lacag ugaga qaadnaa gabadha.
Xaqiisii uga doona Queen Dolly.
Waa inaan haa xaqiisa uga doodnaa. Irbad buu ku tijaabiye gariiraya laftirkiisa, irbad baa lagu tijaabiyey, afkii oo dhan baa bararay.
Horta su'aal baa su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Sabiil Wax dhalays.
Markii la rabo in gaariga la baakimo, dadka heesta u daaran ama qur-aanka u daaran iska damiya oo gaariga baakima, maxay saa u sameeyaan?
Way dameeyaan miyaa dhahda?
Dadka gaariga raba, gaariyaasha markii la baakimayay dad baa codka gaabiya oo siday gaariga u baakimaan codkay gaabaan. Haddii dhaha wax laga baakin gareeya, lagama baakin gareeya dhagaha, waayo codka loo gaabiya.
Anigoo isagoo qaylinayaan gadaga waxaan dhegeysanaya.
Ummaddaa la
Teleefoonkaygaa ka baxsadaa daasad.
Hadda iisoo hadda qofka war soo qabso, acceptiga taabo, acceptiga taabo, ha acceptiga taabo. Queen Deeqa ii suga, Queen Deeqa ii suga, fahma waxa
Walaalayaal, labada qof la raadinay, maxaa qaldan?
Gacanta uga soo dhacaysaa hadda marka waa ka jiidaya marka cunugan.
Acuudu billaah.
Waa gargariire gabagaaga gacanta gariiraysa.
Landheere, maxaa khaldan dee?
Baqaya.
Ee waa qodka ku waa ku jira kuma hayo adaa ku yeelinay.
Wax soo qor, waxaan ku idhaahdo magac kale miyaa wadataa? XDJ gaaga ma wadatid?
Anaa kuu sheega, telefoonkaaga damishidde.
Okay, waxaa samaysaa hal mar, hal mar day dhegeyso, internetka kaa xuna, hal mar qolka ka bax, ku soo laabo.
Haa, telefoonka dami dhe, telefoonka dami dhe, dami shid.
Soo qor nambarkii, gastiga meesha gastiga ah soo gal, gastiga soo gal, internetkana hagaajiso hal mar.
Telefoonka dami dhe, shid dheh, internetkana ku xiro dheh.
Waxaa ii soo qortaa.
Xirdhe, xirdhe.